Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Akhyaari, aad baad umahadsan tihiin kasoo qaybgalka doodatan iyo kulankeenan maanta. Kulankeenan maanta aan qabanayno wuxuu daaran yahay, sidii aad iclaankaba ku aragteen oo aad kasoo qayb gasheen, in aynu ka doodno akhris lagu sameeyey. Qorsho wuxuu ahaa laba buug oo buugtii dhowaan la daabacay ah oo qoraayo Soomaaliyeed oo fieldiyo kala duwan ka qoray. Waktiga dartii iyo duruufo kale oo ku saabsan labada buug oo xajmi badan ay yihiin, waxaa duruufo khasbeen in mid ka mida aanu ka dhigano, insha Allahu tacaala, kulan dambe, halka kulankan aynu maanta kaga hadli doono buug uu qoray Dr. Faarax Sheekh Maxamed oo bidixdeeda fadhiya. Dr. Faarax waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo cilmiga PhD da ku qaatay culumta waxbarashada iyo weliba majaalka ama dhanka islaamiga ah. Bachelortiisa, mastertiisa intaba uun waa diinta iyo waxbarashada iyo tacliinta ayay la xiriiraan diinta Islaamka, ilaa uu doctoradii ka qaatay waddanka Malaysia ku saabsan isla mawduuca diinta iyo barashada iyo tacliinta ah. Inaha markaan ka gudbo, sidoo kale waxaa midigteeda fadhiya Cabdiraxmaan Abtidoon. Cabdiraxmaan waa qoraa, waa akhrista, sidoo kale dadka buugta akhriya, qoraa iyo mualaf, sidoo kale isna wax alifa waxna qoraa. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka isna soo akhriyay buugga kan oo raba maanta inuu wixii uu ka akhriyey, ka fahmay, doodan uu qayb ka noqdo. Actually dood maa, laakiin soo bandhiga waxa ku duugan buugga iyo in laga doodo iyo sida uu buuggu waxtar ugu yeelan karo bulshada, akhriskana loo dhiirigeliyo, qoraalkana loo dhiirigeliyo, oo qofkii wax qoray isagana akhriskiisa uu helo, kii akhriye wax akhriska jecelna uu helo wixii uu akhrinayay oo sidoo kale. Marka madasha waxaan ugu talagalay sideedaba in lagu dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka. Waxaa qayb ka ah fududaynta barnaamijkan qoraa Muxyidiin Ciid oo ah qoraaga buugga aynu insha Allahu tacaala xalqadeenna soo socota kusoo uga hadli doono oo Qorismaris. Buugga Qorismaris wuxuu leeyahay Soomaali iyo English. Meelo badan oo online-kana waa laga heli karaa oo Amazon ay ku jirto qofkii akhriskiisa u baahan. Koobiye aada u fara badan oo boqolaal ahna waa la already waa la daabacay. Wuxuu kaga duwan yahay buuggan Doctor Faarax uu qoray aan hadda ka hadli doono, buugga Muxyidiin ee oo xalqada dambe uga hadli doono, wuxuu leeyahay Soomaali iyo English. Marka labaduba already way daabacan yihiin, waana la heli karaa, lakiin buugga kan hadda wuxuu ku qoran yahay luqadda English. Marka ilaha markaan ka imaado horudhaca, waxaan rabaa inaan kelmad kooban siiyo qoraaga buugga aynu maanta falanqeyn doono, Doctor Faarax Sheekh Maxamed, daqiiqad ama labo. Bal buugga kan maraaxishii uu soo maray, waxaa kalifay, ahmiyaddiisa oo aada u kooban oo daqiiqad aan laba ka badnayn. Doctor Faarax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, dadka aqoonta iyo cilmiga u saaxiibka ah, khibradda dadka u saaxiibka ah, dadka sharafta leh ee madasha kasoo qayb galay, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan qofka aqoonta leh inuu la fadhiisto qabiilkiisa oo aqooneed. Inagu qabiilka lama lihin, waxa weeye inagu haddaynu nahay dadka ama wax qora ama wax aqriya, waa ninka ama gabadha wax qorta ee wax aqrida weeyaan. Dadkaasaynu inagu isku mid aynu nahay, isla jaan qaadi karnaa. Qabiilka waxaan ka wadaa fikirka, dareenka, caqliga, falsafada, dadkaasaynu wadaagnaa. Marka qofkii aada wax wadaagtaan ee caqliga saliimkii wuxuu ku odhanayaa ninkaas ayaad wax isu tihiin. Marka innaga haybteenu waxa weeye waa hayb aqooneed weeyaan. Haybta aqoonta ayaa inaga ina kulmisay. Marka haybta Islaamka ayaa inoo dheer, haybta Soomaalinimaduna way inoogu xigta iyaduna. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, waad aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen buugaagtan iyo akhriskooda. Waxaan u mahad celinayaa akhuuna Muxidiin oo barnaamijkan horwadeen ka ah sidiisaba, oo xil badan iska saaray inuu dadka Soomaalida xagga waxa la yidhaha thaqaafada ama cultureka Ku inaga gooni ino iyo ku cilmi oon madaxa la wadaagnaba aada xil iskaga saaray inuu meel mariyo. Cumar oo isaguna maanta hogaaminaya buuggan, wax badan ka qayb qaatay qoraalkiisii iyo isku habeyntiisii, isagana waan u mahad celinayaa. Cabdiraxmaan isaguna oo buuggan horena usoo akhriyey, doodihiisii horena ka qayb galay, comment aada u fiican ka bixiyeen, isagana waan u mahad celinayaa. Idinkana waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Khiyaari, buuggan 2 daqiiqo iyo 1 daqiiqo toona laguma soo koobi karo. Buuggan waxaa igu dhaliyey, qof walba oo bani aadam wuxuu leeyahay hiwaayo ayuu leeyahay. Soomaaliga hiwaayada, Englishka hobby baa la yidhahdaa. Englishka Soomaaliga aada iguma muuqato. Scientifically hiwaayada wax la yidhahda Carabiga, Englishkana hobby baa la yidhahda, ma garanaysa. Waxaan aada u jeclaa markaan yaraa ama markii aan waxbarashada galay, dadka waxaan ahaa wax la yidhahdo alfuduul alcilmi, inaan wax ogaado jecel. Ma aan ahayn markaan iska yaraa inaan wax dhegaysto oon iska aqbalo ma jeclayn. Waxa la sheegaya inaan ogaado ayaan aada u jeclaa. Waxaana sabab uu ahaa nin sheekho wax noo aqri jiraba, wuxuu aada noogu tarbiyin jiray aragti odhanaysa: haddaadan odhanin maxaa waxa loo sameeyey, adiga iyo xayawaanka ama dameeraha gaar ahaan isku mid baad tihiin. Wuxuu odhan jiray markaas: "Lowlaa lima lakana alximaaru faqiihan." Haddayna jirin why, haddayna jirin why, dameerku wuxuu noqon lahaa aqoon-yahan, faqiih buu noqon lahaa iyo nin caalima. Marka why haddaad tidhaahdo ama aad tidhahdo limaada ama maxaa waxa loo sameeyey haddii aad tidhaahdo, waxaa kuu furmaysa ufuq siyaasadeed, ufuq falsafaa kuu furmaaya, oo jawaabtaa la bixiya ayaa haddana boqolaal jawaabo walba kale ka dhalanaya. Marka anigu dabiiciyan waxaan iska ahaa markaa jeclahayna inaan markaan wax akrinayo inaan wax ogaado, haddii kale aada uma sii waqti badan ma geliyo. Saa darteed waxaan markii aan baranayay shareecada Islaamka anigoo aada yar, luqada Carabiga iyo culumta Islaamka ayaan ii horeysay. Luqada Carabiga ayaa waliba aada igu sii horeysay. Luqada markaan waxoogaa ka bartay, haddana waxaan galay kulliyat shareeca alqaanuun oo aada u adkayd baan galay. Waxay igu dhalisay iyada nafteedu inaan wax badan analyse gareeyo, magaranaysa, oon aad aan u ogaado. Waxaa iigu xigtay mastertaydii iyo PhD daydii, qeybta tarbiyada oo la yidhaahdo waxbaridda iyo waxbarashada ayaa iigu xigtay. Waxbaridda iyo waxbarashaduna waxaa asaas u ah in su-aal lagu weydiiyey ama aad ka jawaabto ama adigu aad wax weydiiso. Haddaad macallin tahay, wadiifadaadu waxa weeye in aad macluumaad bixiso ama macluumaad aad saxdo weeyaan, soo garan mayso. Taas waxay dhalisay markaas in aan ogaado waxa la yidhaha falsafat altacallum ama falsafat altacallum waltacliim, barashada iyo xikmadda ka dambaysa in aad wax barato ama aad waxbarid. Halkaa marka ii marayso ayaa, maadaama aan buugaag badan oo Islaamiga oo aada u fara badan aan aqriyay, ayaa waxaa iga soo dhacday anigoo mastertii dhameeyey, macallinna ah. Markaad macallinka tahayna waxaad aada ardayda marka waxaad aada u arkaysaa say u kala duwan yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala gabadh iyo wiilba qaarna waxa weeyaane dad aad wax yar baad haddaad u sheegto way fahmayaan, qaarna waxaa kugu adkaanaysa inaad wax fahamsiiso. Marka waxay u dhalatay dadka maxay kala duwan yihiin, limaada? Marka haddana waxay dhalisay tacallum, kayfa yatacalam alinsaan. Buugayga marka waxaan uga jawaabayay sidee buu qofka bani aadamkii wax ku bartaa. Waa su-aal weyn oo aada iyo aada weyn. Aniga waa hadal yaroo fudud weeye. Qofka bani aadamkii sidee buu wax ku bartaa, waxaa ka dhalatay aragtiyo soo jireenahayd oo aada u fara badan, dadkii muslimiinta ahaana ay wax ku dareen, dadka maanta jooga oo westernka u badanna wax badan ay ku dareen. Waxay u kala baxaan marka labadaas dadka aadka su-aasha ka jawaabaa, sidee buu qofka bani aadamkii wax ku bartaa. Niman la odhan jiray waagii hore falaasifa ayaa arrinta aada u analyse garaynayay. Sababtuna waxay tahay cilmiga psychologiga ah ee la xidhiidha baridda iyo barashada ama korinta iyo barbaarinta caruurta iyo dadka ayaa waagaa aad muusan ahayn cilmi saldhiga oo aada loo yaqaano. Kolkaa waxay ahayd falsafada iyo wax waliba, maxaa dhilka loo abuuray, maxaa cirka loo abuuray, bani aadamka maxaa loo abuuray, waxaan asila noocaas oo kale oo falsafiya oo aada u adag ayaa looga jawaaba. Kolka waxay ka mid ahayd maxaa wax loo bartaa, sidee buu ku bartaa, maxaa lagu bartaa, su-aal saas oo kale. Marka haddaan soo koobo, Buuggayga waxa igu dhaliyey waxay ahayd qaybtaas oo aniga natural aan iska jeclahay inaan waxaan ogaanayo, waxaan baranayo inaan ogaado intuu leegyahay. Haddii kale waxaa laga yaaba wax yar oo aan dhib badan lahayn inuu igu adkaado. Marka waxaan jecelahay inaan wax walba ogaado. Ta kale, su-aashaas falaasifadii hore ay saa ugu jawaabahayeen oo wax badan aan ka akhriyey, iyo psychologiyiinta dambe oo iyaguna aada u sii xoojiyey, iyo cilmiga psychologyga hadda noqday cilmiga ama culuumta hadda waqtigan culuum ijtimaaciya la yidhaahdo, hadduuna kow ahayn cilmiga labaad ah, waxaan is leeyahay waa ka kow. Intaasaan kusoo koobaya. Raallina hada haddaan hal daqiiqa ka badiyey.
Bismillah. Ustaad, aad baad umahadsan tahay, inkastoo 2da daqiiqaad aada uga badsatay. Intaanan Cabdiraxmaan u tegin, waxaan rabaa doctoorka inaan oo markaan ku adkeynayo waqtiga inuu aada inoogu koobo. Buugga markii aad akhrido oo gudihiisa aad gasho, waxaad dareemaysaa wuxuu koobayaa yani culimmadii iyo falaasifadii muslimiinta hore, tacliinta iyo qaabka loo heli karo iyo qaabka lagu baran karo ayuu aad u xoogga u saaraya, oo wuxuu ka hadlayaa, nacam, ilaa yani waqtiyadii Islaamka uu bilowday, dadkii ugu horreeyay wax qoray oo wax alifay. Su-aal kooban marka waxaan weydiinayaa, maadaama uu ka hadlayo mararka qaarkood 1000 sano ka hor ya dadkii wax qoray, wax Ikhwaan Safa oo kale, culimada waxay jireen qarnigii saddexaad ee hijriga, wax badan bay marka ka hadlayay. Waxaan ku weydiinayaa marka, sidee buu relevant u noqon karaa? Maxaad ku dooratay inaad theorieskaas hore muslimiintu ay qoreen, sideed ugu aragtaa maanta inay relevant u yihiin oo ay maanta muhiim u noqonayaan tacliinta iyo barashada maanta taagan adduunkeenan casriga ah, si kooban?
Okay, waa su-aal aad iyo aad muhiimean, waana su-aal u baahan sida intellectual deeply in looga jawaabo. Marka laakiin hadday su-aashaan soo koobo, aniga waqtiga ilaalinaya, waxbarashadu waxa weeye waa shaqo u taalla human beingka, bani aadamka ayaa asaas u ah. Bani aadamkii maalinkaa jiray iyo kan maanta joogaana waa isla bani aadam weeyaan. Waxa kordhay oo soo kordhay waxa weeye waa wixii waxbarashada ka dhashay oo isdaba joog ah, oo nin waliba uu magaranaysa waqtigiisa wax korinayay, ee wax hadda cusub oo soo kordhay ma jiro. Ilaahay markuu ka hadlay arrintaana wuxuu yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruuna," buu yidhi. Aragu waa araggii, maqalkuna waa maqalkii, dareenkuna waa dareenkii, caqliguna waa caqligii. Aqoonta ayaa markaa kordhay, laakiin weyga wax loo bartaa iyo waxa wax lagu bartay waa kii Aadam loo abuuray, maantana jiraa, 1000-ka sane soo dambana soo soctana uu jiro.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, maxaa kaaga baxay buugga?
Bismillah. Anigu waad fasaxdee ninka jaqada ugu dhigto, waxaa tiri 2 daqiiqo kusoo koob.
Fasax fasax.
Anna inaan soo ururiyaan isku dayaya hadduu Ilaah yiri. Horta marka koowaad, xaruntan aan joogno Alabraar inay martigeliso waa umahadnaqayaa. Ciid Publication dadaalka badan ay geliso hawshan waa umahadnaqaya. Intaa ka sokow, waxaa jira sideedaba hordhacadii ku jiray, waxaa la sameeyaa bandhig buugiyada badanaa la sameeyaa. Buwaag cusub ayaa la baalfura, daahfura la dhihi jiray. Hadda waxaa la yiri maya, qalad waa, baalfura la yirahdaa la yiri, ayaa la baalfuraa. Bandhigyo buwaag badan lagu soo bandhigayana waa la sameeyaa. Aniga waxaan intaan ka xasuusto kulleyba intaan waddankan joogo since 2004-tii, dadyo kala duwanaa bandhig weyn sameynayay. Waxaa ugu dambeeyey kii aan wada sameynay 3dii sano ugu dambeysay aan sameynay, waa magaaladan London. Waana waxaan qiyaasayaa meeshii ugu horreysay oo bandhig buugeed caalami ah laga dhiga inay London ahayd, inkastoo hadda laga batay oo meelo badan ay qaateen, haddana saasay marka mar walba oo laga maarmaan. Laakiin waxaa tan ay baal furaysaa iyadana in buug la qoray lagu faaqido oo yacni lagudagala buuggii, aan ahayn buuggii lasoo bandhigaya keliya aanan ahayn. Marka intaas ba waa ka mahadnaqaya. Buuggan maxaa kaaga baxay? Doctorku siduu yiri, waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan maanta bani aadamka. Wax lagu kala horumarino waa waxbarashada sideedaba.
Haddaad systemkaaga waxbarashada uusan si fiican u dhisnayn, horta xoogaa waa yaraa qalqalaya macalinkayga meesha fadhiya. Marka Maxamed Xaaji Cilmi macalinkayga ah, marka nin macalinkiisa hortiisa ka hadlaya waa dhib badan tahay. Anaga systemkan waxbarashada waxaad moodaa inaan la casriyeynin oo muddo dheerba halkuu taagnaa uu iska taagan yahay. 70 sano ka hor systemka waxbarashada casriga ah ee waddanka la keenay siduu ahayo weli uu yahay. In la horumariyaa loo baahan yahay. Laga soo bilaabo meelahan waddamadan kindergartenka, xanaanada carruurta la geynaya. Anaga xanaanada waxaa noo ahaa dugsi qur-aanka. Marka dugsi qur-aanka Soomaalidana waa iska traditional, ma habaysna. Soomaalida idilna dugsi qur-aan waa aadaa, kan baadiyaha fog jooga laftirkeed carruurtiisa dugsi qur-aan geliya. Oog baa male, dab baa la shidaa, habeenkii looxa lagu dhigan jiray. Waxaas dhan yani tuulooyinka iyo magaalooyinka. Anaga bilowga hore faynuusa wax kusoo aqrisan jirnay. Hadda nolosha casriga ah oo nalal mar walba nalka uu jiro, magaalooyinka aad u yaraan, tuulooyinka hadda nal leh.
Daandu
Marka meelahaas oo dhan aan soo marnay. Waxbarashada buuggan waxaan dhihi lahaa aniga horta yuu anfacayaa? Wuxuu anfacayaa marka koowaad maamulada jira inay waxbarashada meesha ay maamulaan ay fariisiyaan. Wuxuu wax tarayaa macallimiinta oo system ay raacaan. Midna waxa waaye wasaaradaha manhajka ay diyaariyeen, midka kalena waxa weeye macalinka waxbuu ku darsadaa mar walbaba, wixii uu ku darsanayay halkan uu ka helayaa. Waalidiinta haddii sidaan ognahayba aysan carruurta, haddii oo waalidka iyo iskuulka aysan isku xirnayn, carruurta dhexday ka baxaya, waxbuu dareeyaa. Dadka waxbarta, carruurta yararka kama hadlaya, laakiin dadka waxbarta oo soo gaaray
Asalaamu calaykum.
levelka qaar soo gaarayna da ahaanna waa wax yani u anfacaya isaga jaamacadaha oo kale, for example, u anfacaya. Marka ama wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ha ahaato ama maamulada jira oo Soomaalida kama hadlayo, Jamhuuriyadda Federaalka gudaheeda kuwa ku jira kama hadlayo, xataa kuwa ka baxsan. Buugga waxaa fiicnaan lahaa jaamacadaha inay aad ugu korgalaan. Buugga meelaha uu taabto waxaa ka mid ah anagana nolosheena from the beginning ay ka yara qariban tahay. Waxaa ka mid ah reward and punishment waxa la yidhaha aan arkay meeshii ugu horreysay aan aqriyay.
Anigaba saasaan indhaha ugu dhuftay hadda.
Soo ma
Waxaa hadda indhahayga qabtay ka mid ahayd.
Buugga maalinkii ugu horreysaan soo qaaday markaa mariyay waa ku hadakaaday halkaa, waana aad iyo aadaan uga helay.
Way ku qabatay meeshaas?
Waxay ii qabatay, waxay ii u qabatay, waa su-aal fiican.
Maxay indhahaaga soo jiiday?
Rewardka ilan lacag lama siinayo iyo wax kale carruurta. Waxa weeye ardayga hadduu waxbarashada ku fiican yahay, abaalmarinta ugu fiican uu heli karo waxaa weeye imtixaanka inuu gudbo, dhibco wanaagsan uu keeno, kalaaska ninka ugu sarreeya ama gabadha ugu sarreysa inay noqdaan ay isku dayaan. Tan kale laakiin oo aad iisoo jeedinaysa waxa waa punishmentiga. Annaga carruurta aad baa loo garaacaa, aad iyo aad. Aniga dugsi quraan markaan dhiganayay ilaa iskuolkaygii dugsi sare markaan soo galo waa la garaacaya. Waxaa jira arday qabta learning difficulties la yirahdaa hadda. Maskaxdoodaa si kale u shaqaysaa. Anaga waagii hore waxaa la dhihi jiray damiin waxaan baranayo.
Waa marka waa in la garaaco oo
Iskuulkana waa lagu garaaca, waalidkana lagu garaacaya.
ilaa waxbarashada uga fiicnaado.
Ha, laakiin inuusan ku ficnayn laga yaaba.
Way u badan tahay.
Ha, maxaa yeelay waxaa jira carruur qabta dyslexia wax la yirahdaa jirto. Dyslexiada fartan ma akrin karo, si kale u arkaya asiga, maskaxdooda si kale u shaqaysa. Dyscalculia jirta, xisaabta si kale u arkaya asiga. Marka
Halkan markuu marayana waa kaa xoog badan yahay oo dadku
ha sidiis kale waa qof wanaagsan oo fiican wey, laakiin wax akhriskiyaa dhib ayuu dhib ku qabaa. Marka Meelahan waxaa ka jira, waddamadan horumaray, waxaa jira SEN, waxaa la yihahda SEN. Waxa waaye macallimiinta oo barashada oo special needska ah. Ardaygan hadduu waxbarashada ku liito, macalinka one to one inuu la shaqeeyo weye, soo ma? Wayna badan yihiin carruurta noocaas oo kaleeta, aad iyo aad u fara badan yihiin.
Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo.
14%, number aad i badan. Marka annaga intaan ka warhaayo, meelaha qaar inaan ogeyn maamulada Soomaalida laga yaabaa ay leeyihiin, laakiin intaan ka warhaayo haddii jiraan xataa dhinacaas waa laga liitaa. Marka ilmihii noocaas ah ciqaabaa ku dhacaysa isagoo qaladka isaga aanu lahayn. Psychological dhibaato ka soo gaaraysa, maanta o dhan damiina taa lagu hayo. Yani wuxuu aaminsan yahay inay dadkan uu ka liito isaga, kamana liito, wuu ka maskax fiican yahay laga yaabaa, caawinaad yar u baahan yahay.
Si kale wuxuu arkaa.
Ha, si kale wuxuu arkaa.
Okay, aan kaa dhex galo marka.
Haye.
Si ay waqtiga u beeqaamano. Doctor Farxo, waxaad soo qaadatay buugga. Waxaan rabaa inaan waqtiga aada u yareeyo. Qoraa ama culimo soo muslimiin ah oo xiliyo kala duwan wax ka qoray tacliinta iyo sidoo kale waxaad soo qaadatay kuwo waqtiga kan cusub oo waddamada reer galbeedka. Sidoo kale buuggu keliya maaha inuu ka hadlayo theorieskii muslimiintii hore wax ka qoreen. Waxaa mucjiso ah oo buuggan uu runtii soo koobayo, waxyaalaha uu aad ugu fiican yahayna ka mid ah inuu applicationkooda sheegayo, in qaabka ay waktigan hadda aan joogno ula jaan qaadi karaan, oo mararka qaarkood uu soo qaadanayo theories cusub oo waqtiyadan hadda casriga aynu joogno waddamada reer galbeedka gaar ahaan laga isticmaalayo. Marka laga hadlayo reward and punishmentiga, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, wax badan baa jira. Systemka waxbarashadu bay dib ugu noqonaysaa, ma casriyeysan yahay, ma kanaysan yahay, dhaqaalihii ma jiraa, xirfadii ma taallaa, policieski iyo wixii loogu talagalay maya, wax badan bay imanaysaa. Laakiin qodobkan adiga sidee kuu taabanaya markaad si gaara adigu macallin u tahay, baratay, muddo kusoo jirtay jaamacadaha waddamadan, xitaa aad wax ka dhigtay oo jaamacaddan Kings Cross ay ku taalo magaaladan London, sidoo kale Malaysia aad wax ka dhigtay jaamacaddii adigoo aad macallin arday ka ahayd waqti, Soomaalidana aad kusoo baratay, contextigeeda aad u fahamsan tahay. Muxuu muhiim buugga kani ama in laga hadlo ama in la sheego in reward uu jiro, punishmentina uu jiro? Tacliinta keliya maaha dabcan, ma jiro, meelo kalena uu ka jiraa, laakiin tacliinta marka laga hadlayo maxay ku samaynaysaa macno gaara?
Baaraka Allahu fiikum jamiican. Aad baad mahadsan tihiin, adiguna aad baad mahadsantahay, Cumar. Horta su-aashaasi waxay ahayd ama cutubkaasi wuxuu ahaa cutubyada aadka igu adkaa buu ahaa, ma garanaysaa, sababtoo ah saddex dhinac. Islaamka waxaan garanayaa noqono leeyahay arrintaas dilmada carruurta mamnuuc inay tahay, marna in carruurta wax lagu dilaayo waa criminal weeyaan, soo garanaysa, biay shakli min ashkaal in qof wax lagu dilaa oo waxbarashada haddana lagu dilaa waa criminal weeyaan. Taas waa number one xagga Islaamka. Number saddex, laba, waxaan ogaa waddankeena sida arrintaasi u ahayd public aan lagaba xishoonayninba, ma garanaysa, oo soo Cabdiraxmaan hadda sheegay, macallinka uu dilaayo wiilkii, ilmihii, aabihii waalidkuna ay dilayaan, communityguna uu dilahayo, psychological loo dilayo, laleeyahay doqon weynkan waxba garan maayo moogta. Marka saddex geesood ilmihii wuxuu ku jiraa saddex cadaab buu udhexeeya. Waxyaala aad ii taabtaday kamid ahay inaan aada u qorana waan rabay, laakiin buugga ayaa igu weynaaday. Waxaa igu dhaliyay arrinta waxa weeye nin la yidhahdo Ibnu Khalduun ee wuxuu leeyahay qayb kitaabkiisa muqadimada kamid ayuu wuxuu leeyahay nimanka Qur-aanku aada u lacnanay kuwa fiirtaa ee wuxuu leeyahay duribat calayhim adillatu walmaskanatu aynamaa thuqifuu ukhiduu. Markuu leeyahay dulligaasi waxaa kamid ahaa buu yidhi caruurtooda ayaa markay dhalaatay ayay dili jireen buu yidhi, ma garanaysa. Dulligii markay yaryaraan ay ku koreen ayay ku waaweynaadeen buu. Waxay u noqotay buu leeyahay markaas psycho dhaqan bay u noqotay buu, ma garanaysa. Exactly waa sida inagu aan samayno, ma garanaysa, xumaanay nooma aha. Waxaa ka dhashay dhaqankaas saad la socotaan innaga adduunyada oo dhan fiiri, qofka disableka ah si kastaba ha ahaado laguma caayo magaca iyo wuxuu wato, wuu ila yahay iyo wuu gacan la yahay wuu ila leeyahay lama yidhaahdo. Waxaa ka dhalatay dulligii noocaas oo kale ahaa dhaqankii xumaa inaan aqbalo uu inoo noqdo dhaqan, qofkii uu iska aqbala inoo noqdo, gabadh iyo wiil, ma garanaysa.
Waxaa igu dhaliyay markaas dilmada. Waan soo maray ilmo yaroo caruura oo la dilaayo oo lagu dilahayo cashar Qur'aan oo kasoo bixi kari waayo. How come? The second, sheekhaasi wuxuu leeyahay markaas ilmaha markii la dilo, psychological ilmaha waxbarashadiisa waxa weeyaan waa dhagax wax lagu qoray oo kale wey. Waxaa la yidhahdaa التعليم في الصغر كالنقش على الحجر baa la yidhahdaa. Ilmaha yar baridda uu waxbaranayo, markuu waxbaranayo, waa adigoo dhagax wax ku qoray oo kale, weligii kama halmaamaysa. Means wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa ilmaha isku sibay ugu naqshi garoobayaan, soo garamaysa. Haddii ilmihii la dilo, weligii yaale cadaawadda ay cuqdad baa ku jirta, never psychological kama kale. Waayo wanaaggii haddaad rumaysan tahay ilmaha markuu yaryahay inuu ku noqon hayo, ku qormayo qalbigiisa, waayo maxaad u rumayn ladahay dhibaatada isagoo yar la mariyana waa qalbigiisa ku qormaysa? Waxyaalaha igu dhaliyay su-aalahaasa ka mid ahayd. Aragtida Ibnu Khalduun markii aan waqtigiisa aan soo gaadhayna aad baan iyadana ugu riyaaqay. Ikhwaanu Safa nimanka la yidhaahdo oo hadda ka dhawaajisay 52.
Si gaaran ugu tegi doonaa.
Marka waxay igu dhaliyay waxay ahayd arrintaas ay ahayd. Ibnu Khalduunna aad bii igu baraarujiyey. Islaamkana waan ognahay inay mamnuucay tahay in caruurta la dilo markay yareer yihiin. Dhaqankeenana waxay ahayd shay caadi, wixii la isu qaban waayey, saa darteed baan soo
Cabdiraxmaan, haye.
Si kooban haa. Ummaddeena ummad colaad badan soo martay waay. Dagaaladan hadda 30-ka sano ugu dambeysay ma aha oo sideedaba dagaal waxaan ku jirnaa since 1977 dagaalan ku jirnaa oo marnaba lagama faaruqin. Laakiin dadkeena dhaqan ahaan xataa ilaa waqti horeeto waa dad oo violence ku dhex jiray, geel la dhacaayo iyo geel la dhicinaayo iyo wax saas oo kaleetay kasoo bilaabatay. Marka waxaan is leeyahay sow qayb kama noqonayso marka ilmahaas la garaacayo, la garaacayo, la garaacayo, la garaacayo, inuu violent noqdo isagana, oo marka dambe isagana oo tii oo kale sameeyo. Annagana waxaan rabnaa bulsho nabadeed inaan abuurno. Haddaan rabno arrintaas inay istaagto. Waa intaas.
Good. Waxaa jira buuggasna ku jira oo inta badan mu'alifiintii ama scholars muslimiinta oo Cabdiraxmaan uu soo akhriyay, Doctor Faaraxna isagaaba alifay buugga, waxay inta badan ka hadlayaan qodob muhiima oo ah ardaygu inuusan wax baran karin ilaa uu fahmo horta objectiveska wuxuu baranayo. Ya Cabdiraxmaan, tacliinta muddaa kusoo jirtay, waxbaad dhiganaysay, waxbaad qoraysay. Tacliinta inaad fahamto miyay ka horeysa marka hore inaad wax baratoba? Yani keebaa soo hormaraya, marka hore inaad tacliinta gasho ama inaad marka hore barato horta waxaad baranayso, isaa u baranaysid, iyo halkee sidee bayse muhiim nagu noqonaysaa?
Ana waxaan is leeyahay ardayga inuu arday aad u dadaalo uu noqdo waa fahamkaasaa soo gelaya. Laakiin inaad sidaadaba iskool gasho oo iskuulka aad ka baxdo oo darajooyinka kala sarreeya iskuulka aad soo marto, inta badan waxaa weeye adoo yara lagu geeyey iskuulka lagu geeyey. Marka processka caadi aad iska maraysaa. Ilmo badan waa drop out ay noqdaan. Qaarkood waa arrintii hadday aan kasoo hadlayn oo they have a problem, cid u garawda ay waayeen. Qaar kalena waxay waayeen motivationkii, wixii ku riixay inay fahmaan Waxaan ay baranayaan ayay waayeen ayaga laftirkooda.
waxay baranayaan.
Marka dee inay sii wadaana ku adkaanaysa, marka dambe way iska daynayaan. Laakiin kulley buugga wuxuu ka hadlayo dhan kama hadlayna maanta, laakiin qodobkaas isaga wuu isdul taagayaa oo doctorka aada ugu nuxnuxsanaya meeshaas. Waa waxyaabaha aniga maalinkii buugga lasoo bandhigayay ayaan meesha dhowr ere ka sheegay. Waxyaabahanka ku ere waxaa ka mid ah muddo 10 sanaba course, waa course ah one year ah oo Oxford ah ayaan jeclaystay inaan isku qoro. Maadooyinkan aada u jeclahay waxaa kamid ah history. Wixii history ku saabsan oo dhan aad u jeclahay. Anthropology wixii ku saabsan oo dhan aad u jeclahay. Maadadan history ahayd. Dhowr waxyaabood la dib ii dhigay oo aan u geli waayey. Waxaa ugu weyn Maalinkii waa sheegay magaca Oxford aan ka cabsaday. Inna lillahi, Oxford aan ka bixi karaa anigoo da'dan jira, 70kii kusii socda ayaa i gashay, mugsan tahay. Marka iyo gadaasheedaan wax ka arki waayay haddana course-kana soo Ha, course-kana soo dhamaysay and then
Motivation baad ku noqonaysaa.
Maxaa ka dambeeya?
Waxba, ha, waxba cilmiga un ku kordhay hadday tahay, motivation weyn ma aha haddaad ogtahay. Laakiin marka halkan kasoo baxdo, Macal Cabdalla IT-ga, Macal Cabdalla, da'daad rabtid jir haddaad la kulanto, wuu kaa dhaadhicinaya inaad course IT qaadato. Markaas wuxuu ku leeyahay mustaqbalka IT waa, haddaadan aqoon, you are out.
Adiguna mustaqbalkaad rabtaa, waa ku khasban yahay qofku.
Ha, qofkan mustaqbal uu rabaa isaga, mugsan tahay. Marka waxyaaba noocaas oo kaleeta course-kii iga cabsi geliyey. Laakiin waa inaad fahamsan tahay waxa aad rabto inaad barato, sababta iyo markaas inay ku leedahay meelaad hiigsanaysa markaa kadib uu jiro waxbarashada kadib.
Waa muhiim. Buuggu aad buu u badan yahay. Waxaan dhiirigelinaynaa in runtii la akriyo oo maaragtay dadka akriya fadhiyeyna ay hadday comment bixinayaan ama su-aalo waan siin doonaa waqti. Meelaha ugu muhiimsan ee aan is idhi markaan dad badan oo akhriyay la hadlay ayaan su-aalaha ka weydiinaya. Doctor, waxyaalaha ay scholarsku, yani marka laga hadlayo dhammaantoodba ay isku raacsan yihiin waxaa kamid, marka laga yimaado objectiveska hadda Cabdiraxmaan ka hadlayay, waxaa ka mid ah tacliinta iyo luqadda. Luqadda yani wax ku socdaan oo wax lagu dhiganayo iyo tacliinta oo cilmigii rasmiga ahay adigu aad rabtay inaad barato, maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan way kala duwan yihiin, laakiin connection neecaa a sameynayaan, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin tacliinta iyo barashada? Weliba Soomaalida markay timaado, waddamadan la joogo, luqad kalaad wax ku qortay adigu, waa luqadii Soomaaliga aan ahayn. Luqaddu saameyn intee leeg bay cilmiga ku leedahay ama barashadiisa?
Intaanan yani main wax ka yar objectiga ama hadafka, ujeedada qofku wuxuu baranaya, inuu ogaado waxaanu baranaya waa asaasi, level kastaba ha ahaadee, shay daruuri weeyaan. Hadda Cabdiraxmaan soo sheegay waa sax wey, levelkiisu waa high, ageka iyo mustawaha cilmigu joogaa iyo waa mid aada u sarreeya weeyaan. Sidaa darteedba fiiri, adduunyada oo dhan waxay heshiis ku tahay age carruurta ay wax ku bilaabaan iyo age ayna wax ku baran karin baa jira. Agekaas nimankan meesha aan ka qoray, nin la yidhaahdo Ibn Xasmi Adhaahiri oo Andalasa wuxuu leeyahay ilmuhu markuu 5 sano gaadho waa inaa waxbarashada loo bilaabo, kow iyo laba iyo loo bilaabo. Wax yaryar waxaa laga wadaa wax uu baranayo waa inuu kartaa, kan inuu xisaab yahay, kan inuu Ingiriis yahay, kan saasaa laga wadaa waxani uu baranaya ageka meelka markuu joogo. Soo garan maysid? Intermediate markuu soo gaadho, caqligiisa ayuu haddana iyo su-aasha la soconaysaa. Secondarygu waa saas, universitygu waa saas, soo garan maysid? Marka waxaa laga wadaa ilmuhu markuu 5 sano gaadho, culamada muslimiinta intooda badan, 90% iyo ka badan, waxay leeyihiin ilmo ka yar 5 sano waxba lama bari karo. Waxa bari kara waxa waye waa gurguurasho iyo wax yaryar wey. Waxayna ku saleeyeen an yakuuna qaadiran alradda cala aljawaabi wasu'aali. Su-aashana waxaa ka jawaabi kara qofkii wax fahma. Soo saas ma garan? Marka objectiga inaad fahamtahay adiga macno gooniya ku leedahay, ilmaha dugsiga dhexna macno gooniya u leedahay, ardayga jaamiciga macno u leedahay. Magara hadda Cabdiraxmaan oo kale isagoo professional oo soo shaqeeyay oo qoraa ah, wuxuu gaaray conclusion ah, okay, hadda waa dhigatay coursigii, waa dhigatay, okay, wuxuu ogaaday waxbarashada in loo baranayo in manfaca addunya inta badan lagu raadiyo, ma garanaysa? Tii waxay isu qaban weyday hadafka, labadii hadaf ay isu qaban weyday mugda uu ka joogsaday. Markaas kolka waxaa la yidhahdaa maa bacda tacallum ama maa bacda tacliim, tacliinta markaad dhamayso iyo wixii ka dambeeya, suuq marketka, ma garanaysa? Taas waa lagama maarmaan ilmaha in uu ogaada waxa uu baranaya, waxaa ku xigi doonta muxuu u baranayaa, waxaa ku xigi doonta waay haddana waa si saas. Laakiin inuu marka 5 sano markuu joogo waxaanu baranayaa inuu yahay mathematics, inuu yahay diin, inuu yahay luqa, waa inuu ogaada lamudul. Haddii kale ilmuhu meel ma gaadhayo. Saas waa mid. Ta labaad ee waxay ahayd luqada.
Luqadda iyo
Undur, horta cilmigu waa maada weeyaan, shay waa ko waa hal hal ku dar laba weeyaan. Mathalan haddii la yidhaahdo Physicska ama biologyga ama historyga, wax kasta lagu baran karaa. Luqadu waa weelka wax lagu barto weeyaan, islaazima. Luqada Soomaaliga cilmiga waa lagu baran karaa, luqada Carabigana waa lagu baran karaa, luqada Ingiliishkana waa lagu baran karaa labada, laakiin bishart luqada aad wax ku baranaysaa waa inay leedahay reference, waa inay leedahay oo waxaa la baranayaa waa wax lagu qoray, waa inay reference leedahay, soo garamaysa? Okay, laakiin luqada ka luqa ahaan Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Fi dalika la aayaatin lilcaalamiin" buu Ilahay. Luqada waxaa garanaya, yani waa mucjizaadka Ilaahay waaweyn ee aayadda lagu sheegay ama sagaalka ama 10-ka mid kamid weeyaan. Laakiin macnaheedu ma aha luqo kastaba waxay u diyaar ay u tahay cilmiga in lagu barto. Luqada waa inay la diyaar gareeyaa oo ay leedahay qoraal, oo ay leedahay naxwa, oo ay leedahay kada, oo ay leedahay casr, ma garanaysa? Luqo 1000 sano ama 2000 oo sano bani aadam kusoo baranayay iyo luqo 10 sano ama 20 sano ama 30 ka hor la qoray gebigeediiba, cilmiga isku mid kama soo garanaysa. Marka luqadu waa weelka cilmiga lagu shubo weeyaane, soo garanaysa? Cilmigu marka waa fikrad, waa macno, waa macaani weeye. Luqaduna waa weelkii waxaa lagu shubi lahaa. Saas darteed fiiri, luqada Carabiga intaan hadda aynu ognahay ugu yaraan 3000, 5000 oo sano ayay jirtaa. 5000 ee sano mar walba waxbaa lagu dari jiray, maalin walba. Markuu Qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey ayay noqotay complete, ay dhamaystirantay. Culuumtan Qur-aankeed aragtay iyo culuumtan Islaamkeed aragtay kabacdi baa la maskaxdii bani muslimiinta ayaa furfurantay, caqligii muslimiinta ayaa furfurmay. Waxay ku kordhiyeen wixii hore ummadihii hore aynu weligood ayna aqoonin, oo Carabtii Qur-aanka ka horreysay naxwana mayna aqoonin, sarfina mayna aqoonin, balaaqana mayna aqoonin, cilmi luqa yaqiinin ma jirto. Luqada way ku hadli jireen, waxay dabeeca ay moogtahay. Marka markaasaa la cilmiyey baashii. Luqadan Ingiliiska 500 oo sano, 480 intasaas oo kale. Luqaadku marka waa wax horumara, ma garanaysa? Asalna waxay u yihiin weel, waxay u yihiin aqoonta iyo qoridda iyo cilmiga asal bay u yihiin. Hadduuna cilmigu luqo una helin, wuu ilan guuraya. Hadda kutubadii hore waxaa la yidhahdaa, fiiri, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo diin Ibraahim iyo marka laga sheekeynayo, maxay la idhan go-een? Luqa lagu qoray ma jirin. Luqa hadda sax oo lagu qoray oo jira ma jirta, ma garanaysa? Kiristankan aad maqshay hadda doobdhabaya ee ordaya, markii luqadii Carabiga la qoray waxoodii dib u rewrite bay u sameeyeen, luqada Carabiga ku qoray, soo garamaysid? Luqadii Carabiga waa xifdiyey, ku xifdiyey, soo garamaysid? Marka luqada marka qaarkood wax waa very waa muhiimkaaga ayay kamid tahay, diintaada ay kamid tahay, cilmiga ilaalintiisa kamid tahay, soo garamaysid? Laakiin cilmigu waa maado luqada.
Cabdiraxmaan, intaana ka tegin luqadda iyo aan leeyahay waa mawduuc runtii muhiimka Soomaalida markay timaado, weliba luqadeedu way jirtaa lagu hadlo, laakiin qoraalkeeda iyo inuu horumarinteedu uu cusub yahay, shaqo badan laga qabtay, laakiin haddana inta dhimanay ay badan tahay. Maxay macnoo samaynaysaa marka laga hadlayo luqadda Soomaaliga ah iyo in la diyaariyo qof Soomaali ah, iyo tacliintii hore hore u jirtay, middan dambe ee Soomaaliya ka jirta, middan qurbaha, oo qofkii Soomaaliga ahi uu aan heli karno qof Soomaali ah oo ku hadli kara luqado fara badan, intooda badanna uusan choice uu leeyahay uusan ku dooran, ay duruufuhu geeyeen meesha looga hadlo luqadda. Mararka qaarkood ay duruufuhu geeyeen meesha tacliinta lagu dhiganayo ay tahay luqadda noocaasa. Waad arkaysa mid ku hadlaya Talyaani, Ingiliish, Carabi, Soomaali, iyo luqado fara badan. Marka luqadda Soomaaliga marka ahmiyad intee leeg bay maanta leedahay? Maxaa mase u baqaysaa inay maadaama aysan haysan hadeer? Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu ka mid yahay urur goboleedka luqadda Soomaaliga, waa u qaybsamahooda qaaradda Yurub haddaanan khaldanayn. Marka luqadda si gaaray ku taabanaysaa, sax? Haye, soo dhow.
Bismillah. Horta aniga backgroundkayga waa civil engineering. Ninka shaarka cad Maxamuud ayaan Gahayr la dhigan jirnay. Cabdullahi Fatx laftirkiisa waa engineer, laakiin isaga Talyaanigu wax kusoo bartay, anaga waxaan ahayn dadkii Xamaro soo dhigtay. Marka iyadoo saas tahay, laakiin dhowr iyo 20kii sano ugu dambeysay waxaan ku shaqeynaya luqadda.
Waxaa la yidhaahdaa waa in la plan gareeya, soo maaha, generationada soo socda waa in hadda loo sii gogol xaaro. Ardayda aan rabnay inaan soo saarno mustaqbalka sidee u ekaan karaan? Saddex arrin ayaa muhiim ah. Soomaaliga aan rabnay inaan soo saarno, qofka Soomaaliga aan rabnay inaan soo saarno, saddex arrin ayaa muhiim ah. Qaar kalena way jiraan, doctorkuna wuu ku dari doonaa kulleyba, maxaa yeelay waxaan waa cilmigiisa weeye. Marka koowaad waa inuu caqiidada ka dhisan yahay, aan soo saarnaa arday sila Muslim ah. Marka labaad waa arday yaqaano historygiisa wadankan, historyga iyo historyga marka leeyahay xitaa geographiga. Social media hadda meel walba qabsaday. Maalin buu waxaa arkaysaa qof taariikh jirtay si ugu sheekeynaya, haddana waxaad arkaysaa qof kale si kale ugu sheekeynaya isla taariikhdii laftirkeeda musun tahay. Laakiin waxaan lahay inay wax habaysan oo yani meel loo raaca leh, tixraac fiican leh, in ay inta badan waxa waaye dadkii ku hadli jiray luqadaas ayaa dhammaaday. Hadda sanooyin aan badnayn ka hor, islaan waayeel ah waxaa la lahaa keligeed luqadii taqaanaa jirta, dadka kale waa dhamaadeen. Iyada markay dhimatay luqadii waa lagu dhimatay. Keligeed markay ahayd xataa luqadaas waa dhimatay, maxaa yeelay cid kale kula hadasho ma laha. Soo ma marka taas laba qof intay nooshahay oo ku hadasho waa luqadii.
Waa inuu yimaado waa luqad
Marka waa la yidhaahdaa afka Soomaaliga UNESCO waxaa ku dartay afafka dhimanayo ku jira. UNESCO weligeed ma dhihin Soomaaliga waa dhimanaya, laakiin alarm oo 99kii ay soo saartaa jirtay oo dhahaya afaf cudurka afafka ku dhaca ayaa afka Soomaaliga hadda ku bilowday. Micnaheedu maxaa weeye? Afka Soomaaliga wuxuu ahaa af qoran, maamulada ay adeegsadaan oo xafiisyada laga adeegsado, waxbarashada loo adeegsado. Waxaan ka hadlayaa 99-ka waaya. Waxbarashada Soomaaliga waa mar walba ka baxay markaas oo kaleeta ah. Warbaahintan ay isticmaasho. Marka maadaama wixii ay meesha ka baxeen, dowladda Soomaaliya ay duntay, waqtigaasna maamul dhisan ma jirin. Marka alarmigaas ay kicisay leedahay UNESCO, afka Soomaaliga cudurkaasa ku bilowday.
Wuu xanuunsanaya.
Ha, laakiin dadaal badanaa la sameeyey, dad iskood isku xilqaamo, buwaag fara badan qorayaa jira. Afka Soomaaliga meesha uusan ka dhiman karin oo tiirka ugu weyn oo haya waxa waaye sugaantiisa. Afka Soomaaliga weeraro badan ilaa hadda weerara ku socda, laakiin ha waa soo wadaa.
Yaa weeraraya?
Laakiin hadda uun ma ahayo, laba qarni oo la soo dhaafayba weerarkaas wuu ku socday. Weerarka waxaa ku haya, weerarka ugu weyn waxaa ku haya afka Carabiga. Afka Carabiga ku haya, kaasoo diin ahaan iyo daris ahaan iyo aad noo soo dhexgalay. Hadda maalmaha markaan tirsanay, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimca u tirsanaa, waxaan ognahay Carabiga in halkaas uu ka yimid. Muddo ka hor dabcan waxaan ereyaan u lahayn kawin iyo lamin iyo lamatooka iyo saasaa la yiraahdaa. Haddii ay saas ahayd, dada waxay yidhahdaan saas Oromada tirahdaa, annaga ma nihin. Anyway, doodaas ma galayn haddeer, laakiin waxaa u jeedaa ereyo badan ayaa ka baxay meesha. Afafkana isbeddel noocaas kale waa ku dhacaa, waa aaday normal u tahay.
Tacliintu marka haddaynu soo noqono oo buugga muhiimadiisana ahay, tacliintu sidee bay u nooleyn kartaa haddii sid mar waxaad sheegtay maadaama dowladdii ay burburtay, waxay ku noolayd in cilmiga lagu qoro, ardada la baro, la barto, lagu hadlo.
Ha.
Maadaama dowladdii baxday, cilmigii lagu qorayay uu hakaday, erey bixinteedii iyo horumarinteedii kalena uu meesha ka baxay, cid u xil qabta oo hadda dawliga aysan jirin, haddii jirtana ay dabcan awooddeedu weli kooban tahay. In wax la barto, qofku inuu luqadiisa ku barto iyo inuu luqad qalaad ku barto, saameyn intee leeg bay marka ku yeelanaysa buugga halkaas kusoo gelinaya?
Ha, dadka qaar waxay qabaan dugsiga hoose iyo dhexe tusaale ahaan in lagu barto afka Soomaaliga, dugsiga sare markii la soo gaaro afafkan kale ee cilmiga badan uu ku qoran yahay in lagu dhigto. Maxaa kala duwaya waa marka.
Annaga akademiyad ahaan marka aan dhiirigelinta sameynayno, waxaan yidhahdeen Af Soomaaliga ha lagu hadlo, Af Soomaali saan hala yeelo keli ma Af Soomaaliga hala barto maaha. Af Soomaali fiican oo wanaagsan oo tayo leh carruurta ha la baro, afafka ugu badan uu baran karana ha barto. Hadda Eritrea waddan yar waay, soo ma? Waxaad isweydiin kartaa, afkooda haddaan barto muxuu ii tirayaa? Doesn't matter, haddaa chancekeeda hesho baro. Afkii Ingiriiska ahaa oo adduunka dee saa aragta u qabsaday, hadda weerar weyn waxaa ku haya Shiinihiyaa soo kacay hadeero afka Mandarinka aad loo barta carruurta iskuulaadka. Japan oo waddankaas iska yar ah waxay qabaan Japan Language Foundation, urur la yidhahdo. Ilaa 300 oo iskuul oo UK ku taala ayaa laga dhigaa afka Japanese. Scholarship ay siiyaan, Japanna laga keenaya, yani afkooda si u horumariyaan. Tacliinta iyo afka waa isoo galayaan mar walbaba. Marka afka Soomaaliga in cilmigii lagu qoran waa muhiim, maxaa yeelay annaga markaan Soomaaliya joognay, buugga aad heli karta badana wuxuu ahaa buugga iskuulka keliya. Maada chemistry, buugga chemistryga iskuulka waxaad ka dhigataa helaysaa, laakiin buugaag kaloo chemistry kuwaas ka baxsan ma helaysid. Soo marka waa in wax lagu qoraa afkii, la badiyaa, bugaag badan la turjumaa. Turjumaanka muhiim ah iyada meesha soo galaya, bugaag badan la turjumaa oo cilmiyadiiyo idil. By the way, kan laftigiisa Soomaaliga lagu turjumaa si dadku u wada faa'iidaystaan.
Alright, luqadda markaasaan uga tegaya waqtiga dartii, dadkaan rabaa inaan, laakiin hal mid baan ku celinayaa. Buuggu si markaad u eegto wuxuu soo minguurinayaa oo uu inoo keenaya oo waqtiga kan keenaya afkaarihii, yani dadkii falsafadii muslimiintu ay u arkayeen iyagu tacliinta, diinta iyo tacliinta, yani maadaama dadkaasi ay dad muslimiin ahaayeen, fariinta diineed oo ay leeyihiin, yani tacliinta waxbay ka taraysaa maxay tahay, yani falsafad ahaan? Diinta Islaamka.
Diinta yani Diinta Islaamku waxay ka tahay tacliinta yani
Ha,
waxay tahay
yani diintu dhiirigelinta, yani ka hadalkeeda sidee bay u dhiirigelinaysaa ama uga hadlaysaa marka dhankaas laga hadlo?
diinta fiir, kitaabka Ilaahay markuu ka hadlaya cilmiga, yani 300 iyo something ilaa 20 aayad iyo soddon garan maayo, 300 wax ka badan oo jeer buu Ilaahay cilmiga oo keliya ku sheegay. Cilmiga ha ku sheegay mar wuxuu leeyahay ha la barto, mar waa la bartaa, mar Ilaahay baa caalim saas yaclamuuna wacallama watacallama waclamu waclamu. Kelimad cilmi baa laga hadlay, kuma jiro luqadii Carabta ee hore intii Qur'aanka ka horreysay. Maadda yani ruux kelimada cilmiga oo keliya ka hadlayna moogtahay. Sidaa marka ay tahay, magacyada Ilaahay oo caalim la yidhaahdo, oo caliim la yidhaahdo, oo callaam la yidhaahdo, oo caalim algeyb la yidhahdo, isagana waa waxyaalaha huge siinaya macnaha weyn u yeelay cilmiga. Labada markaan ka gudubno, Ilaahay wuxuu ina amray wax la yidhaahdo farad, waajib inagu inaan samayno. Wuxuu yidhi faradka waxaan kaaga dhigay cilmi la'aan lama samayn karaa buu yidhi, adoon cilmi lahayn ma samayn kartid baa layidhi. Noloshaada yidhi, noloshaada waxa asaas u ah baa layidhi cilmiga. Qiimaha qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi, ma garanaysaa, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Isbarbardhig, caqliga ka shaqaysay baa lagu yidhi. Adiga caqliga lala hadlaya moogta. Adiga adi Cumar oo Cali meesha jooga, waxaa lagu leeyahay wax kaleba adoon lagu weydiinin, war ma waxaa siman qof caalima iyo qof aan cilmi lahayn? Miyay siman yihiin? Psychological maxay noqonaysaa jawaabtu? May ma siman. Soo garamaysa? Therefore Islaamka Qur'aanku wuxuu siiyey number one ayuu siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi isaga rumayntiisa wuxuu ka horumariyey cilmi. Wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaha illa Allah. Hadda tawxiidka waxaa laga horreysiiyey cilmi horta inaad Ilaahay u lahaato. Marka cilmiga innaga waxa weeye Islaamka ahaan, Qur'aan ahaan, waa the foundation of the life weeyaan. So saas ma nabigii loo soo dhiibay kitaabka muxuu ka bilaabay? Marka wuxuu bilaabay kow iyo laba inuu madkii dadkii inuu u qaybiyo, guruga loo qaybiyo, xalaqaad cilmiya la sameeyo. Xalaqaadkaas waxay ahayn kuwa Qur'aana. Waxa ay saxaabadu leeyihiin, Qur'aanka markuu nabiguna baraayey toban toban aayadood buuna baraayay. 10-kaa aayadood sida aan u akrino iyo sida aan ugu cibaadaysano iyo siday usoo kala horreeyeen iyo waxay kala yihiin buuna baraayay for details. Ma ahayn hadda innaka Qur'aanka waxaan Inteena badan, alxamdulilah, Soomaalida waa dad gabadh iyo wiilba Qur-aanka baa loo yaqaanaa. Gurigaan Qur-aanka laga aqoonin ma waa naadir weeyaan, hadduusan jirin, inuu jiran u malayn maayo. Laakiin weygaan inagu u baranay Qur-aanka iyo weygaasi aad bay u kala duwanaayeen. Laakiin inaga Qur-aanka waxaan u baranay, Soomaali ahaan baan ka hadlayno, qaybo badan baan nuglaan in la xifdiyo oo hadafku xifdino Qur-aanka, ilmaha inuu Qur-aanka ii dhigo waan ku dayanayaa, waa hadaf kale inaga soo garanaysa. Laakiin de weyga Nabiga iyo dadkii ka horreeyay ay baran. Saa darteed baa ninka la yidhaahdo Alfarabi, oo aan u malaynaya inuu main ka yahay pointkaas, wuxuu leeyahay dadka wax baranaya, mar haddii Islaamkii uu ka dhigay waajib, uu ka dhigay waxbarashada, dadka wax baranaya waa in la kala saarsaaro oo lagu base gareeya foundation aragt dakahooda, dakaha oo Ilaahay baa bixiya dakaha, sida waa risqi Ilaahay uu bixiya, ma garanaysa. Marka wuxuu leeyahay dadka intelligencekooda uu high uu yahay, mawaadka loo baahan yahay ee adag ee ay ka mid tahay injineerka, caafimaadka uu ka mid yahay, ee falsafadu hadda waa shay xun weeyaane, laakiin waaga waxay ahayd falsafada culumta ugu sarreysay. Falsafaduna waxa weeye ummadan hadda aan la noolahay waxay rumaysan yihiin falsafa, sida Ilaahay rumaysan bay falsafada u rumaysan yihiin. Marka isagu wuxuu leeyahay cilmiga falsafada iyo cilmiga dhismaha, mathalan, haddii aynu hadda caadi ahaan anu hadalno oo aan isweydiino cilmiga hadda ugu nafciga badan bani aadam ahaan muxuu yahay, waa engineeringka, dhakhtarka cilmigaas yaa ka manafacda. Waayo intaad aragtay oo isu socda, intaad aragtay oo dhisma, intaad aragtay oo adduunyada horumarkeeda wuxuu ku dhisan yahay cilmiga. Isagu markaa wuxuu leeyahay cilmiga dhismaha iyo injineerada iyo handasa leeyahay carabiga alhandasa, culumta noocaas oo kale waa in loo gaar yeelo dad gaara oo dakahooda uu meel sare uu jiro. Saa darteed muslimiintu waqtiga arrintaas iyo meel iska saareen, ma garanaysa. Laakiin soo Cabdiraxmaan sheegay, innaga waxaynu cawaamil badanna way naga dhigaysa. Weli waxaanu iska nahay dad aan dowladnimo iyo horumar iyo cilmi iyo lama lihin. Organization culamada Soomaalida kulmiya ama organization dadka aqoon-yahaniinta ay hoos tagaan ma jiro. Weligay ma arag nin caalima oo Soomaali oo dowlad baa soo saartay lilay ma arag. Waxa ugu badnaa waxay ahayd scholarship yaroo loo diro ardayda qaarka dibadaha loo diro. Ummaduhu saas maaha. Hadda fiir Masaarida oo kale, Jaamicat Alazhar 1200 wax ku dhoway jirta hadda taqriiban. Jaamicadda Qayrawaan oo Tunis ku taala sidaas oo kale. Jaamacad 1000 sano soo jirtay ama ka badan soo jirtay intee in leeg. Saas darteed waxay ku magacaabaan Alazhar Ashariif bay ku magacaabaan, soo garamaysa. Macnaha waxay ugu fadhidaa qiimo weyn, waa muasasa cilmiya, aad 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 bay u qiimeeya.
Waa jiritaankooda.
Waa jiritaanku. Waxay arkaan cilmigu wax weeye waa adiga jiritaanka. Cilmigu ma aha wiilka iyo waxbaranaya, gabadha waxbaranaya. Waxaan aad ugu ula yaaba dadka qaarkood Soomaalida markay nin aqoon-yahan ama abwaan oo wax alifay oo ma garanaysa markay reer u nisbaynayaan, waxa laga yaqadsado weeyaan. Ninka caalimka ah iyo qofka qiimaha leh ummadda u dhexeeya, gabadh Soomaaliya baa dhashay, oday Soomaaliya baa dhashay, moogta adiga is not your business kaaga maaha, soo garamaysa. Adiga waxaa kula gudban inaad ku fahamto. Saa darteed waxaad arkaysaa halyeeyada waaweyn, Maxamed Maxamed Billah kana Xasan oo kale lagama waxay ka dhigayaan reer hebel. Ma saas maaha. Ummaduhu qofka cabqariga ee Ilaahay uu ku manaysta way ku faanaan. Hadda ninka Malaysiyaanka Mahathir Maxamed waa nin Hindiya, laakiin ninka Chinaha iyo ninka Hindiga iyo ninka Malayga oo Malaysiyaanka maaha, ninka Malayga, qowmiyadda Malayga u dhashay, isku si u jecel yihiin, waayo waa shaksiyad wax badan kusoo kordhisay waddankooda, aqoonta iyo noloshooda ka bedelay, mogta. Cilmigu marka akhyaari waxa weeye waa saas weye. Islaamka iyo kitaabka Ilaahayna saas u arkayay, nabiguna saas u fasiray, saxaabaduna saasay inoogu sheegeen, say u baran jireen, culimadii ka dambeysay oo kuwana wax ka qoray iyo kumaankum kalena saas bay ku horumartay. Saas darteed xadaarada Islaamka ama ilbaxnimada Islaamku waxay ku dhisan tahay cilmi, dowladnimo kuma dhisno. Weligeedna dowladnimo ku dhisno. Xadaarada Islaamka been lagu sheegay, yani muddo yaroo kooban oo 41 sano waqtiga Nabiga ilaa Cali bin Abi Taalib, intaasay dowlad Islaamka jirtay. Waxa kale dowlada qabiil bay ahayd, soo garamaysa. Laakiin xadaarada Islaamka waxay ku dhisan tahay alcilm walculamaa, culamada ayaa door weyn ku lahaa. Saa darteed Cabdiraxmaan oo luqada ah falsafadeynay ku xidhan tahay luqada Soomaaliga. Waxaa mucjizo ah oo aan isleeyahay adduunyada kama dhicin kama ilaa luqa shan iyo imsaa la bilaabay, Cabdiraxmaan, luqada Soomaaliga qoraalkeeda? 12 la bilaabay. Haddana waa luqa meel martay weeyaan. Caqliga Soomaalida anu markaan la yaabay kamid tahay, ma garanaysaa. Luqada Carabiga dhowr kun oo sano jirtay, soo garamaysid, soo garamaysid. Waxaan ognahay maalinkii la bilaabay alif ba ta, maalinkii lagu daray alif la kor dhabay, alif wax male, waxba male, ba hoos kaale ta ninkii ku daray baan ognahay, ma garanaysaa. Waa kor dhaban tahay intee qarni bay soo socotay, soo garamaysid.
Iyada hadda Qur-aankii ku qoran, soo garanmaysa, laakiin luqada Soomaaliga saas ma. Dadka Soomaalidu waa dad marka qaarkood waxaa isleedahay warbu dadka waa iyaga mucjiso socdaa moogta. Luqadii waktigaa la qoray ayaa la meel mariyey, ma garanaysa? Wax ayna aalaaf sinin ayna ummaduhu ayna qorin, laakiin waxay la'dahay oo aan la'nahay laba arrimadood. Dowlad saxa waan la'nahay 70 sano wax ka badan. Culamada iyo dadka caqliga oo saaxiibnaana ma qiimin inagu haddii Soomaalida. Runta waa inaan isku sheegnaa moogta. War wiilka aqoonta leh ee caqliga leh iyo gabadha aqoonta leh waa inaan juhdigeena isugu geynaa si uu wax u soo saaro. Waxaa berritu isagu dhimanaya, laakiin waxaa ka dhaxli doono ummadaa ka dhaxli doono, soo garanaysa? Hadda waxaad maqlaysaa ummadda muslimiinta Farabi, Farabi waa nin waddankan la yidhaha Tajikistan buu dhashay, soo garanmaysa? Bukhaari baad maqlaysaa, muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya. Shaafici baad maqlaysaa, waa nin Qurayshi, soo garanmaysa? Marka ani waxaan leeyahay Soomaalida labadaas ay naga maqan. Cilmiga iyo luqadana wayn isku xidhan yihiin iyo in yaroo keliya diinta. Hadda maxaan idin idhi? Kitaabka Ilaahay, Tawreed iyo Injiili, waa la waabay dhumay, waa la kala hadlayay, soo ma? Laakiin kitaabka luqa carabiga maya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Maxaa lagu xifdiyey? Waa la xifdiyey Qur-aanka Ilaahay misaga hadda meeshaas maya. Waxaa lagu xifdiyey qoraalkan iyo xifdiga barashada lagu xifdiyey Qur-aanka. Maanta luqada carabiga waa 28 xaraf. Hal xarf laguma dari karo, hal xarafna lagama dhimi karo. Haddii ama lagu daro ama laga dhimo, Qur-aanku khalad baa soo gaaray, ma garanaysa? Lama ogola. Marka maxaa lagu xifdiyey? Luqada lagu xifdiyey. Marka innaga marka luqadeennu, dhaqankeena haddaan rabno inaan xifdino, waa in luqadeena la cilmiyo, la qiimeeyo. Wiilka wuxuu baranaya, gabadha waxay baranaysaa, waxaa imtixaanka looga qaadaya English iyo Talyaani. That's wrong. Waa in la yidhaahdaa anigoo macallin jaamacadda ka noqonaya, imtixaanka Soomaaliga soo gal. Anigoo arday oo PhD to Maleyga, waxaa la yidhi PhD da ma qaadanaysid ilaa aad luqada Maleyga ku baastaa liigu yidhi. Adigu ama laba midaad dooranaysa: jaamacadda inaad iskaga tagto, inaad luqadii waddanka barato. Haddaad la doodoo tiraa maxaan anigu luqadiina u baranaya, shahaadadeeda waan qaadanaya, waan ma ka tegay waddankaba, wuxuu ku leeyahay maya, annagaa wax ku baranay. You must understand our culture, who we are, kumaanu nahay mogta. Marka luqadu wax weeye waa weelka dhaqanka iyo diinta lagu ilaaliyo. Dhaqankeena haddii gabayada iyo heesaha lagu ilaalin jiray, dunidii way isbeddeshay. Waxaan noqonay hadda Tacliin iyo qoraal.
Tacliin iyo qoraal.
Waa in la qoraa luqada, waa in loo sameeyaa jihaad saxa oo wax qorto.
Okay, waan dadkaan siinayaa, waan idiin imanayaa. Cabdiraxmaan waa ku challenge garay, wuxuu yidhi kana Soomaaliya lagaa rabaa inaan ku qorto.
Isaga laga rabaa, isaga.
Okay, dad badan baa soo akhriyey in halkan joogtay iyo in soo gaari weydayba. Marka yaan siiyaa oo soo akhriyey?
Aniga intii la sheegaya wax kala dhex baxaya la sooma akrin laakiin.
Haye, haddaad akhriyi doonta, qaadan doonta.
Horta ninka buuga qoray wuxuu ka dhawaajiyey Soomaalida inay tahay mucjiso oo luqadeeda si degdega u horumarisay. Ninkii la dhihi jiray Andrzejewski oo luqad Soomaalida bartay wuxuu yiri luqado badanaan bartay, laakiin luqadda Soomaalida luqad lamida ma arag buu yiri. Wuxuu ku macneeyey choice of words, siday hadallada u dooranayaan. Wuxuu yidhi marka u horeyso ninkii xisaabta bartay, function maadada la yidhahdo f x, qiimaha uu x keena waxay ku xiran tahay haddaan siiyo ka kaleento wuxuu noqon doono. Af Soomaaliga way usoo qaateen fansaar. Waxaa la yidhahda fansaar waa nin faras fuula iyo nin kaleento ku daba dhegan. Ninkaan hadduu dhacasna waa la dhacay. Marka function say usoo doorteen aan ka yaabo yidhno fansaar ay u bixiyeen functionka oo mathematicska. Waxaa kaloo uu haddana la yaabay sida ay u curiyeen loolaha iyo dhigaha oo ay kasoo qaateen aqalka Soomaaliga oo u eg globe u eg, asiga dhan baaba globe u eg. Marka islaamaha Soomaalida oo yani credit fiican ku leh nolosha hore baadiyaha, waxaasna ayaga samayn jiray. Loolasha waxa waaye aqalka saasuu ugu wareegtaa, dhigahana waa saas. Dhigahana waa meridian, loolahana waxa waaye waa latitude. Meeshay kasoo qaateen. Marka wuxuu yidhi hadalkiisaan jeclaystay marka markuu yidhi Soomaalidu waa mucjiso siday u kobciyeen luqadda waa runtiis. Halkaasaan uga baxay aniga.
Andreska maadaama yidhi, waxa keliya aan ku dari lahaa, af Soomaaliga markuu 10 sano qornaa, wuxuu yidhi 10 sano meeshuu ku gaaray, af Ingiriiska 100 sano ku gaaray.
Waa run.
Ingiriiska markuu 100 sano markuu qornaa ma gaarin.
Waa run, macquul.
Waana 10-ka wax noqdayba.
Logic, very logic, very logic.
Haye, Faatix, soo dhowo.
Niyo horta waxa waaye Madal cilmiya waayo, waana ka mahadnaqaya. Macnaha dhowr waxbay xusuusisay. Meesha aan ka nimid baahideeda ay xusuusisay. Waxay xusuusisay saddex muxaadaro oo saddex meelood oo kala duwan aan ka qabtay. Mid tarbiyada carruurtay ahayd, labana waxay ahayd macalinka wanaagsan. Midda koowaad 10 macallin oo macallin dugsiyay ahayd, Boosaasay ahayd. Intaan aqaanay oo ardayga iyo sida wax loo barayaan u sheegay, ayagoo raqbo u qaba bay i balansadeen. Aniga caqlay because inta anigu aqaanay dhaaftay, intaan aqaanay way dhaaftay. Gaalkacyo.
Laakiin Guul baad gaadhay oo waxaad tusay in wax ka maqan yihiin.
Ha.
Asaaska.
Taasaa asal.
Gaalkacayaan joogay, macallimiin 30meeye, 30 iyo 35 meelahaasa oo macallin dugsiye aan isu keenay. Waa ballamiyey. Waxay macalinka wanaagsan baan u sharaxay waxaa laga rabo. Muxaadaro labaad baan kaa rabnaa bilahay, iyadana waa ka cararay because meeshii anigu aan intaan soo awoodi karay waa u sheegay. Waa dheer baan tegay, macallimiin iskuul iyo macallimiin dugsi oo isku jira, macalinka wanaagsan iyo ardayga iyo kulli waa isku daray. Muxaadaro yar baan u jeeday, iyagoo baahi u qaba oo leh muxaadaro kalaan u baahannahay yaan joojiyey. Marka horta waxaa loo baahan yahay haddii laga fakarayo dadka in loo qoro. Waxaa ka mid ahayd macallinku markuu soo gala galaaska in maaragtay uu sheego su-aal haddaay aad weydiinsanay waa bariddu galaaska iyo maadada iyo kulli. Maadadu xaqeedu waxaa waaye maalinta koowaad oo macallinku imaanayo inuu sheego buuggan contentskiisa iyo faa'iidada ugu dambeysa uu gaarayo iyo imtixaanadiisa. Sida maalinta koowaad waa qofka waa inuu sheegaa buugga contentskiisa waxaa ku jira oo guud oo general, imtixaanada soo imaanaya, waqtiga oo ardaygu Hadafka loo baranayo.
Iyo hadafka loo baranayo.
Marka wuxuu idin inuu sheego waa haddii kale ardayga wuxuu qaata ma yaqaan. Casharka waa inuu sheegaa casharka u dhigayo oo weliba saacaddii iyo maalintii marka la qoro waa ciwaanka, waa iyada ciwaanka waa inuu sheegaa intaas daqiiqada ay qaadanayso, waxay kale objectives markuu sheego. Danna waa inuu sheegaa markuu dhammeeyo inuu sheegay, waa inuu sheegaa waxa uu u sheegi doono intuusan sheegin. Soo maskaxda way isdiyaarinaysaa. Markay maskaxdu isdiyaariso baad u sheegaysaa. Markaad u sheegtid baad haddana waxaad u sheegaysaa inaad u sheegtay. Conclusion waa inaad soo samaysaa. Taa waa qaadanay, taa qofkii marka wuxuu noqonayaa qof ku hubaysan oo wax la tegay. Laakiin haddaad inta galaas iska cashar kastoo macaan soo geshid, hadduu qofku dhex bartanka anagoo hadlayna iska soo galo, waxba kama fahmayo, sababta maskaxda uma diyaarsanaa. So buuggan haddii uu yahay dad badan inay ka faa'iidaan la rabo, Inuu Soomaaliyo loo baahan yahay.
Waa ina Soomaaliya.
Ninkaa la hadlay.
Hadalkaas waa baa soo taraya.
Halkaas soo tagay.
Aad iyo aad iyo aad.
Mama Abtidoon u sahlan tahay.
Aad iyo aad.
Gacanta hala taago inta qof doonaysa.
Maya, Dadka terminologyga af Soomaaliga aad ku yaqaana waa Abtidoona kamid ah.
Astaqfirullah.
Marka waxa Ha, waa loo baahan yahay in rewardka iyo marka laga hadlayo aad macallimiintaas markaan point yar u sharxayay waxaa waaye ardada markuu imaanayo ardaygu wuxuu wax fahmaa, qof kasta bini aadan wuxuu fahmaa markuu faraxsan yahay.
Maya, dadka inta hadda nala joogto.
Qof xanaaqsan oo moodkiisu halaysan yahay waxba ma baran karo.
Qaybtaas waa xidhan tahay maskaxda.
Qaybtaa waa xiran tahay, wax kaloo maskaxdii ku mashquulsan tahay. So inuu kuu soo ordo waa inaad rewardkuna ma aha lacag la bixiyo, ma aha magaciisa, waxa ah keliya kursiga ardayda waxaa fadhiisanaya ardayga casharka uga horbaxa maalintaas isagaa boqora. Haddaad tirahdid arday waliba wuxuu raadinayaa inuu tilmaanaado, haddaad tirahdid halkaasaan ku qorayaa magaciisa sabuuradda inta samaysid, aad tirahdid ardaygii soo gala oo ugu horeeya ugu soo horgalaa waxa waaye sabuuradda isku qoraya maalinta isagaa wuxuu yahay leader. Casharka kii ugu horbaxaa baxaya 2 daqiiqa ka hormaysa, waxaa laga yaabaa daqiiqad ka yar. Casharka hadduu ka baxo ardaygaas waxa weeye ardayga ugu horbaxayuu noqonaya meeshaad ardada wada diri lahayd. So reward punishment inuu macalinka midda kaleeto macalinka in ardada waa arki jirin markuu kor ka soo noqdo waa leexan jirin, waa cararaysaa.
Macalinka inay ka cararaan ma aha. Macalinku waa kii ay jeclaan lahaayeen inuu noqdo. Marka siduu ku noqon lahaa kubaddii baa ka baxay, joojiyay.
Ah, meesha waxyaa iga baxay. Macallin jaamacadda noo dhigi jiray, markii uu soo galo maado wuxuu noo dhigi jiray map reading noo dhigi jiray, kaahina la yidhaha. Markuu noo yimaado asagoo naga qoslisiin ma bilaabi jirinba. Maalin walba hal barsaleeto qosol badan uu keeni jiray. Hadda ma rabo inaa idin dhex galo.
Aad waa waxaa jirtay sheeko taas Cabdiraxmaan muxuu ahaye igu dhacday oo kale. Muddo hadda laga 15 sano miyaa meelahaas ayaa waxaan tegey meel seminaar macalin dugsiyeed badan Nairobi soo ururiyey. Marka si accidental anu macalin maan ahayn, laakiin nin markaan wada soconaa macalimiinta ka mid ahaa. Marka aan galo, okay, nin sheikha oo magaciisa aan hata xasuusan oo waddankan ka yimi xilligan ayaa bixinayay. Marka waxyaalaha mucjisadala marka ilaa hadda maskaxdaydu ay xusuusato waxaa ka mid ah, macallimiintu waxay isku raaceen, wuxuu weydiiyey waay qur-aanka iyo madaarista lagu dhigto loo dayacaa. Qofka iskuul raba inuu furto fund buu raadiyaa, dhaqaale, guri weyn, albaabo qurux badan, kuraas, waxa dugsi haddaad rabto laba bac baad jafaysaa iyo laba daasadood baad isku xidhxidhi, khalaas, dugsi hebel hebel baa. Waay marka
Baahidaa jirto.
Waxay yidhaahdeen marka qur-aanku in marka wuxuu isagu durayaa in qur-aanka la liido oo meel dayacan iyo dhul iyo waxay ku doodeen, way isku raaceen runtii. Qur-aanku wuxuu ku fiican yahay dhulka in lagu dhigto, in lays basaaseeyo, in maaragtay madaxa ciidda la marsado, in
Waxba kama jiro.
Marka wuxuu ku yidhi, anigu wadaad baan ahay, qur-aankaa soo bartay, waa kaa jaamacata Madiina ka soo baxay. Wuxuu yidhi kursiga keliya ku fadhiisano jaamacadda markaan joogno mushaharkiinoo dhan xataa ma gooyo haddii la isku daro. Ereygaas isticmaalo. Scholarshipna weli waa nala siiyaa buu yidhi, $500na bishii waa nala siiyaa markaan wax dhiganayna. Marka meesha qur-aanku ka yimid dee waa meeshaas buu yidhi inaguna. Marka dhaqanka iyo luqadda iyo tacliinta wax badan baa ka dhexeeya, marka wax weyn weyn baa ka dhexeeya, ma guda geli karno. Yaan kaloo siiyaa? Mustafa, haye, sheekha kaa horeeya, haye sheekh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Soomaalida Soomaalida waxaa lagu xantaa wax ma akriya, waxna ma qoraan.
Inoona soo kooba, waqtigu waa inahay.
Warkaas ma sugan yaho, saas ma yahay? Macnaha percentageka inta badanaa laga hadlaa. Marka mid waa midaas horta xooga ka jawaabidaa rabaa insha Allah, warkaasu sax u yahay. Midda labaad, waxbarashada iyo luqadda. Waxbarashada muhiimsan koo inaad waxbarataa rabtaa. Luqadda wax ku barahaysa marka duruuftaa kuu kalifi. Mathalan haddii aan soo qaadan jaamacadda Gaheyr, ama jaamacadda Gaheyr aan ka baxay, nimankan qaarkood jaamacadda Gaheyr ay ka baxeen, ilaa afar shan kulliyadood oo Talyaani ah ayaa meesha ahayd. Waxaan xasuustaa galaaskeena qaarkood Ingiriiska wax kusoo barteen marka hore, qaar Carabiga wax ku barteen, iskuul laba iyo baa jirta Talyaani ahay. Marka maxaan nagu kalifay marka inaan Talyaani wax ku baran? Oo dowladda Talyaaniga ayaa wax bixinaysay, qarashka bixinaysay oo macallimiinta soo diraysay. Marka waxba inaan barano waa rabnay, laakiin duruuftaan lagu kaliftay inaan Talyaani wax ku barano, soo ma? Laakiin waxaa faa'iidada soo baxday dadkii jaamacadahaas ka baxay, Gaheyr ka baxay, anuu hadba intaan arkay markay Yurub yimideen iyo America iyo Sweden iyo bardaas Scandinavia markay tageen, waa u sahlanaatay in Ingiriis wax ku bartaan, xataa waxbay ku bartaan. Marka waxbarashada khaasatan dadka anagoo haddaanahay muslimiin, waxaa muhiim noo ah inaan barano luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga. Waxaa jira culammadeena horeeto markay masaajidka fadhiistaan oo ay tafsiirka akrinayaan, waxay isku dayi jireen kelimad kastoo Qur-aanka inay u helaan kelimad Soomaaliya inay u helaan. Ayay isku marka waa taasi muhiim noo tahay in luqadda Soomaaliga iyo Carabiga dadkeena la baro. Luqadahan kaleeto qofka duruuftii moo ka helo ha barto insha Allah waa ka
Marka mid waa comment oo luqadda in Carabiga iyo wakaas, midna waxay su-aal, Soomaalida wax ma qortaa waxna ma akhridaa?
Haa, warkaas.
Si kooban, Soomaalidu wax way qortaa waha, waxna ma qorto waha, labadaba sheeg.
Hay maya.
Percentagekeena marka la fiiriyo, taqriiban waxaan ku dhownahay 18 ilaa 20 milyan baan ku dhownahay, ma garanaysa?
Waa saas.
Qoraaladeena markii dadka loo bandhigo, wax yar baa wax qora Soomaalida, soo garanaysid? Capacitygeena iyo aqoonteena iyo waqtigeena cusub ee aan soo galay systemka horumarka iyo ilbaxnimada marka loo fiiriyana, wax badan baan qornay haa, gaar ahaan weliba intii burburka uu dhacay Soomaali badan oo wax qortaa jirta, soo garanaysa?
Markii hore laakiin waxaa la odhan jiray ninka sheekha Soomaalida waa maktabad gubatay baa la odhan jiray. Cilmigiisa iyo aqoontiisu wuxuu lamid yahay maktabad gubatay, macnaato markuu dhinto cilmigu nagula dhiman jiray, macnaato waxba lama qori jirin bay ka dhigan. Psychological automatic iska garanaysaa, moogtahay. Sababtana sheekh waxa weeye ma aynan lahayn cilmigu wuxuu inagu de way inagu fududahay ina hala qoriya yaa la qoriya sheekadaas, ma garanaysaa. Cilmigu waxa asaas u ah waxa la yidhaahdo dowladnimada asaas u ah sheekh. Waxbayaan lagu sheegin wax kale soo garanaysa. Luqa alcarabiya waxay saldhigtay dawla Al-Cabaasiya iyo dawla Alamawiya gadaalkeeda iyo dawla Alcabaasiya, soo garanmaysa. Markii xadaara Rumaaniya iyo xadaara Alfarisiya iyo xadaara Alhindiya islaamkii markuu dhex galay ayaa waxaa la helay falaasafo waaweyn oo dowlay luqooyinka hore yaqiinay, tanna yaqiinay. Waxaa soo baxday thaqaafa islaamiya soo baxday, xadaara islaamiya soo baxday. Hadda idinku Gahayr marka kasoo baxdeen, waxaan garanayaa lix nin oo arday ah jaamacadda Malaysia la igu keenay. Marka ardayda iyo Soomaalida aniga uu ahaa horjoogo jaamacadda ayaan u geeyay. Rectorkaan ii diray jaamacaddu, waxaan u baahannahay lix dhalinyaro oo Soomaaliya injineera inaan la keeno. Meel aan horta marnaan ma weyniyo meel aan dadkaan ka helno. Lix nin baan helay, nin hadda meesha igu sugayna masaajidkan iyo shan kalaan helay, ma garanayso. Waxaan garanaya markaan u geeyey waxaa la transcript baa la bixin jiray Soomaalida saas jecla, shahaado ma ahayn, waa ku qoran yihiin maadooyinka ku qoran yihiin. Transcript baa la ii soo diray, transcript baan geeyey. Anigu Talyaani ma aqaano, moogtahay. Markaan geeyey waxaa la yidhi this wax wey waa European curriculum baa la yidhi, moogtahay. Weliba waxaa la yidhi waa Cambridge curriculum baa la yidhi, 100%. There's no common, wuxuu ku qoran, there is no common question baa la yidhi. This is 100% waan aqbalayna. Lixdaba tigidhada loo diro waa la keenaa la yidhi, moogtahay. Wuu manhajku wuu fiicnaa, laakiin sheekh magacaygu muxuu ahaa?
Maxamed.
Sheekh Maxamedow, manhajkaasi wuxuu ahaa manhaj lasoo waariday, manhaj inagu aan leenahay mayna ahayn, moogtahay. Duruuftaana saas dadka dowladeenu wayna cusbay, macallimiin maynaan lahayn, hanti maynaan lahayn, dowladdaaba inagu cusbay, inagu adkayd, moogtahay. Dowladeennana waxay la dhici ilaa yomina haadaa ay salka dhigi leedahay waa aqoon la'aan weeyaan. Soo garamaysid. U fiirsa raggii maalinka dowladda madaxa ka noqday, kuwii ku xigay, kuwii askartii qabsatay, oo fiirsa adiga baa garoonka, there is no scholars ma jirin. Soo garamaysid, wuxuu isku wada xidhan yihiin sheekh, baarak Allah.
Okay, waa soo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Mustafa siinaya.
Ma adiga waay. Adiga waay.
Bismillah, horta anoo soo daahay buuggan ma aanan akrinin, marka Aad baan runtii uga xumahay inaanan soo akrin, waayo su-aalo badan baa kasoo dhex bixi lahaa haddaan soo akriyo.
Hadda qaado.
Learning baan kusoo gaaray waxbarashada. Anigu therapist baan ahay, dhinaca psychotherapy, psychologyga. Marka iskoolaadka in badan baan la shaqeeyay. Iskoolaadka tagnaa, carruurta assessment u sameynaa, mental health assessment, wixii maskaxdooda ka khaldan, waxay wax u baran waayeen. Dhowr wax baa noo soo baxay. Midda ugu horeysa waxaa waaye, maxuu ilmaha Soomaalida ah, weliba markii lasoo qaxay ilaa hadda iskoolaadka la shaqeynay, ilaa waa dhow 6 sano kahor intaana Soomaaliya ilmaha Soomaalida waxaa la yidhi badanaa waxay wax u baran waayeen oo maqaalo laga soo saaray, waxaa weeye marka horeta afkoodii bayaanba aqoonin, afkoodii Soomaaliga ahaa bayaan aqoonin, kii yaqaanana si deep ah uma yaqaanin. Anaa ka mid ahaa, trauma waa garan waaye waagaas wax lagu fasiro af Soomaali, autism wax lagu fasiro waa garan waaye. Marka af Soomaaliga waynu naqaanaa, Soomaalidana kulligood markay hadlayaan waa psychological minded. Sidaan u hadalno runtii waxaa leedahay, wow, qofkaan maasha Allah hadallada inta aynu naqaano keliya, inta aynu naqaano keliyana ku meeraysanaa. Luuqadaha cusub oo dhan, sida kelmadahan aan sheegayo, waxyaaba kaloo lamid ama hadday engineeringka noqoto ama hadday daktarnimada noqoto, waanu aqaanaa dad badan oo takhaatiirna asxaab baanu ahayn, dhib bay ka mudan jireen inay af Soomaali u bedelaan hadalka. Anigoo kale markaan waalidka u sheegayo waxyaabaha aan soo xaqiijiyey oo runtii kusoo qiimeeyey ilmahooda, waxay ugu qaadanaysaa nus saac inaan soo wareego. Af Ingiriiskana 5 minutes ama 7 minutes bay ugu qaadanaysaa. Sababta waxaa weeyaan, innaga hadalka aynu naqaano waa hadal dheer oo kor laga soo wareeganayo. Markay turjumaadda hadda noqoto buuggan, I feel sorry, adiga turjumaysid runtii waxaa Ha, shaqo badan.
Shaqo badan. Waa la heshiiyey shaqada.
Intaasoo page waxaa laga yaabaa laba jibaar inay noqoto, waayo hadalkii wuu dheeraanaya unless qofku uu si fiican uu u yaqaano oo depth wadankii hadalkii lagaga hadli jiray, Dadka muxuu ahaa soo gudbiya gabayada iyo kuwaasoo kaleeto laga yaaba inay hal kelimad wax ku fasiraan. Gabdhaha buraanburada sheega, waad yaabaysaa, hadalladaas waa naqaanaa, laakiin dadka dhan kuma baahsana. Marka sidee dadka ugu baahin karnaa luuqadahaas runtii adag oo miisaanka leh? Iyo waana dhaliilayaa shirka xoogaa. Sababta waxaa weeyaan, waxaan aqaanaa dad badan oo ilaa banaanada ka imaan lahaa maanta haddii ogyihiin sheekadan inay jirto. Waxaan u malaynayaa inaan si fiican loo soo gudbin, waayo websiteyada Soomaalida lama soo gelin. Soomaalida hadda website unbay fiirisaa, hadalkana lama baahin. Waxaan aqaanaa arday cusub oo runtii raadiya, maalin walba libraryada ku jiro oo raadiya af Soomaaliga inay bartaan. Aad bay maanta uga faa'iidaysan lahaayeen.
Horta waxaan kugu bishaareynayaa waa maybe inuu ka qaybgalku kooban yahay, laakiin barnaamij joogta ah wey. I mean, Bishiiba ugu yaraan hal xabo laba jeer inuu baxayo, insha Allah.
Bil walba.
So waa bilow. Laga yaabay sidaa sheegtay farsamada iyo gudbinta weli inaysan noo aada noogu diyaarsanayn, laakiin waa barnaamij joogto ah oo rabno dadku inay ka faa'iidaystaan. Haye, soo dhow Mustafa, weli waa ku xoogaya raaliya, waa kugu soo khatimayaa, laakiin haddii aysan qof kale wax qabin waan soo khatimaya, insha Allahu tacaala. Waa kaadaa kugu soo khatimaya.
Yani aniga buuggan aad baan oga helay runtii markaan qiimeeyo ama intii laga sheekeynaya, inkastoonan weli akrin. Ingiliiska uu ku qoran yahay muhiim bay u tahay arday badan ee waddankan wax ku baratay, especially kuwa jaamacadaha secondary, primary, inay guri kasta uu yaalo ayaan weliba ku boorin lahaa in communitiyada aada loo keeno, aada looga hadlo. Caruurta waqtiga xaadirka ah media ayay ku wada jirtaa, especially TikTok. Hadda wixii laga arko ayaa lagu buuggan waa in loo sameeyaa dhalinyaro yaryar inta akhrisay, wax ka bartay, use garaynaya ayaga oo soo dabaya caruur kale si ay u akhriyaan, Uga faa'iidaystaan.
uga faa'iidaystaan. Good.
Marka tan kale aan ku baraarujinayaa waxa weeyaan, arday waxaa jirta, caruur waxaa jirta la keenay 9 jir, laga keenay wadankii 17 jir ama 13 jir, lagu soo dhex tuuray galaas uusan u qalmin. Ee caruurta naga xumaata badanaa waa ayo? Waa caruurta waxay la jaan qaadi waayaan ardaydii kale iskuulka, asagoo rabo macalinkii meesha uu su-aalo badan weydiin lahaa, wuxuu is leeyahay macalinkii uu degdegsan yahay, wuu baxayaa, caruurtii kale yani embarrass ahaan.
Luqadiisii oo aan
Luuqadii uusan ka dhisnayn oo ah Soomaaliya inuu gulaas ka dhigan jiray ama uusan dhigan jirinba. Sababtaa kulligeen waarid ma haysanin, dadkana isku mid ma aha, isku system wadankii laguma joogin. Marka as a community ahaan, ani community worker aan ahay, idinkana waa isla naqaana baahida weyn ee loo baahan yahay community worker inay isku xirmaan, arrintana ay meel saaraan, ayagoo targetkooda uu noqonaya caruurta iyo macalimiinta iyo iskuullada sida ula falgal leedeen. Waa in loo diyaariyaa buugaag gooni ah ku saabsan cilmiga markaa aad jooga la baranayo.
Aadba waa soo gabagabeynaya. Waxaa jira barnaamij Soomaali ah oo aan bilownay last year actually aan bilownay, oo uu kooban yahay ardayda, weliba ilmaha kuwa ugu yaryar, 6 sano, 7 sano, inaan course session siino wiigiiba hal mar. Luqadda Soomaaliga sidaa la leeyahay waa in la barto, waa in la kaneeyo, weli manhajkeedu ma dhamaystirna. Haddii dhigaal ama horumarin la yidhaahdo, iyada lafteeda waxay u baahanaysaa maaragtay oo mashruuc dowladeed maaragtay way naga balaa, laakiin waan bilownay barnaamijka isaga. Baahidu way jirtaa, laakiin haddana malaha weli in laga faa'iidaysto ama dadku ay ku dhaqaaqaan way adag tahay. Yani turn upku aad buu u yaraa. Dad badan aan la hadalnay inay joogteeyaan, kasoo qayb galaan way adkaatay. Si volunteer aan ku samaynayna halkan, isla meeshan haddaan joogno weli waan wadnaa. Dad ku adag oo yimaadaa way jiraan, laakiin ilmihii lama wada keeno. Ya weliba si free ah, dhaqaale kama dhaqaale aan ugu sameynayna, haddana weli wuu kooban yahay. Marka way adag tahay, wax badan baa marka jira oo keenaya in luqaddu ay dib u dhacdo. Mustafa, haye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku darsanayaa fikrad iyo talaan ku darsanayaa soo jeedin iyo arrin baraarujin oo la xiriira tacliinta ahaanteedaba. Sidaan aaminsannahay, wax salka ku haysaa luuqadda waa waxbarashada salka ku haysaa luuqadda. Qof kastana Habdhaqankiisa wuxuu u samaysmaa luqadda wax ku bartay. Waxaa jira cilmi baaris wadamada qaarkood laga sameeyey oo laisla barbardhigaya qofku markuu luqadiisa wax ku barto iyo markuu luqad kale wax ku barto. Daa'iman dadka luqadooda wax ku bartaa ka tayo badan dadka luqadda ajnabiga wax ku barta. Even xataa haddii laisla aado luqadda ajnabiga ah, qofka luqadiisa hore wax ugu soo bartaa ka maskax furan kana baraarugsan qofka kale. Taas waxaa salka waxaan uga sii socdaa luqaddu maadaama ay tahay, sidii doctorku sheegay, weelkii saldhigga u ahaa aqoonta. Annaga Soomaalideena waxaa jiray saddex tiir waaweyn oo luuqadeena gacanta ku hayay. Saddexdii tiirna waxaad moodaa tiirba maalin inuu siibto. Hadda tiirka ugu dambeeyay hooyooyinka un waayo, oo hadda ayagiina laftooda hadda say ma say wallahi maa la dhahaa sii noqon rabo. Hooyooyinku waxay ahaayeen tiir luuqaddu leedahay, ayaa dadka soo saari jiray luuqadda, warshad bay ahaayeen. Waxaa ku xigay tiirka labaad oo ah dowladda iyo institutionska dowladda la xiriira. Waxaan xasuustaa nin mar iiga sheekeeyey wuxuu uu jaamacaddiisii buugga ku diyaariyey inuu luuqad kale cilmi baaris lagu qoray inuu u turjumo af Soomaali. Waa arrin aad u adag. Intaas buuggiis oo dhan ku diyaariyay jaamacadda inuu erebixinta luuqadaas ku jirtay oo dhan uu af Soomaaliyeeyo. Macnaha fiir, af Soomaaligii baa la korinaya, waa la kobcinaya. Waxaas waxa qabanayay oo ka shaqaynaya waa dowladnimo. Waqtiyada hadda walaalada ay sheegayaan oo ay soo gaareen, anagoo taariikhaan u haynaa, luuqadda ugu badan waxay u kacday luuqadda waxay ahayd waxaa laba factor oo muhim ahaabaa iskaashaday: factorka aqoon-yahanadii iyo dowladdii oo markaasi daacad ka ahayd inay waxbarashada ay kor usoo qaato. Labada factor marka waxa ay dhaleen in dee luuqaddu 10 sano, 20 sano ay ku noqotay luuqad ay 30 sano, 30 milyan oo qof dad gaaraya ay ku faafto.
Qori karayaan, akhri.
Ha, factorka ugu dambeeya marka oo hooyada iyo dowladda laba saddexaad waxa aqoon-yahanada. Aqoon-yahanadu luuqadda waxay ku leeyihiin qeyb weyn ay ku leeyihiin inay luuqaddu korto, laakiin aqoon-yahanada Soomaaliyeed sida ay waddankeena u gabeen ayay luuqadeena u gabeen. Macnaha marka taa kule waxa waaye, qaymo ma sameynayso hal buuga hal qof qoray ama hal lecture meel la qabtay. Waxa qiimaha sameynaya waxa weeye in dadku ay u midaysan yihiin inay wax fariinta ama objectiveka ay macnaha yoolka loo socday ay xambaarsan yihiin inuu yahay in qarankii oo dhan isbeddel lagu abuuri karo. Marka qaranka o dhan isbeddel waxa lagu abuuri karo haddii aqoon-yahanadu, aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta cajiib, wallahi waa cajiib waaye. Kulankan waxaa la isku keeni lahaa 20 qof, gabar yar oo social ka ooyeysana 180,000 oo qof bay isu keentay Soomaali ah. Suuraysa adiga, aqoon-yahanka Soomaaliya 20 qof isu keeni laayahay, ilmo yar oo saaqida wuxuu isku keenayaa 200,000 oo qof Soomaali isku keena. Annaga marka waxaa u baahnaa dadka wax bartay in dib la isugu laabto oo kulamadan yararka iyo qolalka la isla gelayo qiimo badan. Hadda annagaa rabna inaan xoogaa iska nafisno, laakiin wax badan kuma dari karno waddanka. Horta marka laga hadlo waa in awoodda la mideeyo. Waa ka baxda, maasanta.
Waa mahadsan tahay. Haye engineer, adaan kugu dambaysiinaya insha Allah.
Marka ugu horta waxaan mahadcelinayaa Dr. Faarax oo buuggan noo qoray. Ilaahi subxaana ajar kugu dilo. Su-aasha keliya marka waxay ahayd buuggan dadka loogu talagalay ma dadka waalidka Soomaalida qurbaha joogtaa, kuwa waddanka jira? Lan waxaan ogahay macallimiin fara badan oo Soomaaliyeed baa qurbaha ku bartay iskoolada kale, laakiin manaahij kale iyo markii wax loo dhigay aragtiyo kale ku saabsan tacliinta qofka qaabka loo dhigay kulli meelo kale ka soo qaatay, maadaama in badan aragti islaamiya ku jirtay soo qaadatay oo kulli isku dhow haddii la fiiriyo tacliinta. Laakiin buuggan muhiimadiisu ana waxaan u arkaa macallimiinta dalkan joogta in looga faa'iideeyo. Macallimiin fara badan baa jirta, aqoon fara badan bay ka heli lahayd, ayuu iskoola kale kasoo baxeen, aragtiyo badan, aragtiyo kale loo siiyey qaabka tacliinta loo gudbiyo, qaabka wax loo bixiyo dhinacaas. Marka waa qaybtii walaashay sheegayso, Ingiriiska uu ka anfacaya dadka jooga. Laakiin muhiimadda ugu kooda anigu koowaad waxaan u arkaa inuu yahay midaan waalidka shaqo ku lahayn, laakiin iskoolada iyo macallimiinta waxbarta Soomaaliya iyo jaamacadaha mid wax taraya inuu yahay. Marka in af Soomaaliya loogu turjumo iyo luqadda Ingiriiska labadaba anfacaya, laba jaamacadaha hadda ka furan waddanka Ingiriiska lagu dhigtaa aad buu anfacaya. Soomaalidana wuxuu ka anfici lahaa dhinaca hoose oo hadda Injineer Cabdullahi sheegayo ah macallimiinta ama iskoolka ama dugsiga dhigta inay aragti hayaan. Aragti ma hayaan, wuu imaanaya macalinka qur-aanka xifdinayaa, dugsigu dhigaya, laakiin aragti dadkaas wuxuu baraa kuma jirto. Nin baa ka sheekeynaya waa oo dili jiray macalinkan uu dilaya, waalidka uu dilayay. Markaan qurbaha imid waxaa lii sheegay in autism qabo. Jaamacada u dhameeyey ninkii, aqoon badan buu sameeyey, Waxay dhaheen nasiib baa leedaho, dhinaca waxaa u furan tahay mathematicska iyo physicska maskaxda. Wayna yaa miyaad ogeyn? Hooyana way diidaysa, aabana way diidayeen, laan wuu aamusna bas, cillad kale ma qabin. Marka maadaama cillad badan iska jirtay, waxaa Faarax waxaan rabaa inaan su-aashan su-aalo, yuu ahaa targetka uu u socday?
Aad ku samaysay buuggan? Okay, waa su-aal aada u fiican. Wax badan aan kala kulmay ficlan, yani practically aan kala kulmay, ma garanaysa. Horta buug waxaan u sameeyey general dadka aqoonta isku mashquuliya, gabadh iyo wiil, age kastaba ha ahaado. Laakiin targetkeygu wuxuu ahaa, maadaama hadda Soomaali fara badan ay waddanka degan tahay, dhalinyarada fara badan oo hadda jiilka hadda soo koraya, hadda jiilka saddexaad baynu nahay, 90-yadii baynu nimi, soo garanmaysa. Jiilka saddexaad ayaa waxay ka baxeen jaamacadaha, diiwaan dhex galay, iyagoo carruur sii samaynaya, wiil iyo gabadhba, soo garan maysa. Waa third generation weeyaan. Waxaan ugu talagalay marka dadka thaqaafada ama aqoonta waddankan leh ee luqal ingiliisiya wax ku qora. Waxaan ugu talagalay laba arrimood, waayo dadkaasi waa dadka familiga samayn doona buugu. Marka wuxuu ka saacidayaa how you create your children for the Islamic education. Maanta o dhan waxaa loo jaamacadda loogu dhigayaa yani niman falaasifa ah oo intooda badan mulxidiina. Waa in la helaa falsafo kale oo ama ka sarreysa ama u dhiganta oo odhanaysa ma islaamkuna sidan falaasifo sameynaysa. Marka jaamacadda markuu dhiganayo iyo markuu debate galayo iyo markuu dhigayo, waa inuu helaa resource uu garanaysa uu uu kula challenge garo isagu leeyahay oo identitygiisa muslimnimo ilaalinaysa.
yeelan karo,
Taas horta waa hadafkii ugu koowaad. Ficlan waan arkay dadka hadda dhalinyarada buuggan inta badan. Wiil waxaan garanayaa Tottenham, 18 jir, 18 jirkood buu ahaa. Hooyadii waa gabadheedu muthaqafadu aada aqoonu leh, buuggay qaadatay, dhowr saddex buug bay qaadatay. Waxay tiri gabadheeda iyo wiilkeygii wiil aan qaraabadan siinay. Wiilkii yaraa oo iyada dhashay 17 jir markaa 18 jirna galayay ayaa wuxuu markii buug u geysay buugkii u akriyo. Horta waxay tiri sawirkuu fiiriyay, tiri sawirka markii u horreysay intaana wuu akriyay wiilka, dadku waa isku nooc kale ma ogtahay. Waxay tiri, "Baba oyo, the Turki guy baad Soomaaliya iga dhigaysaa," bay tiri. Ninka you are just ma sheegaysid wiil war Turki ma wiil Soomaaliya weeyaan. War muwaalinta adiga ma jirtid, nin Soomaaliya ma qoray buugka waxaa Soomaaliya wax ku qortay midka guriga ma arag. Adu doodii baa gabadha bay la soo xidhay. Waxay tiri, "Doctoro, waxaan kaaga baahanahay sabtida soo socota iyo masaajidka weyn ee Edmonton ku yaala, tuitionka ku yaala ee la yidhaahdo Best Tutor." Oo maxaa dhacay? Wiilkii baan ka dhaadhicin lahay buug wuu qaatay, way akhriday, laakiin waa Soomaali, wuu diidan yahay. Marka waxaan kaaga wadaa dadkan dhalinyarada ah ee waddanka wax ku bartay intooda badan ma rumaysna Soomaalidu inay leeyihiin dad qoraa wax qora. Waxaa taa ka sii daran, way jiro ninkaasa garan masaajid weyn oo ku yaala ayaan buugga geeyey. Niman dhalinyara oo macallimiin ah ayaa buugga igala niqaashay. Waxay yidhi, "Doctor Faarax, waxaad wadaa Islamization wax la yidhahdo wadaa, fikraddii nimanka westernka baad nin intelligent ayaad ka dhigaysaa muslimiinta inay leeyihiin, which means is wrong. Soo garanmaysid jiitna baad samaynaysaa," bay yidhi, ma garanaysaa? Waayahay, safxad soo qaada. Bugaagtii baan soo qaadnay, bugaagta carabi ku qoran waa kanaana soomaalka kuma qornaa. Maalin baa yidhi goormaa la qoray? Sideed baa reference, 800 sano kahor baa la qoray.
Buuguna waaba history ba yani.
Buuguna markaad u fiirsato taariikhda ka sheekeynaya.
Taariikhda Sheekeynaya.
Marka waxyaalahaas horta iga soo maray, soo garamaysid. Waana dadka ugu badan golaashan shay sheegayso dadka akhriya buugga ama comment ka bixiya waa dadkaas weeyaan, soo garamaysid. Waana waxaan jeclahay inaynu dadka aada ugu aynu buugga aynu ugu magaranaysa ugu boorinay inay akhriyaan. Micna aniga ii samayn mayso inuu maktabadda halkaa yaalo ama la wada gata, micno badan ii samayn. Waxaa ii samaynaya macnaa jiilka yar ee hadda carruurta samaynaya, carruurta dadka ku dhalan doonta. Fiiri, ilmaha halkan jaamacad uga baxay, ilmuhuu dhalay Soomaali ma aha, isna Soomaali ha ku talageli. Culturally, mentality, language, psychologically ma aha Soomaali. Kuwii la keenay baa half half Soomaali. Hadda shalay halkan ay ku shiraayeen iyagoo 30-meeye, 40-meeye, soo garanaysa. Wiilka hogaaminaya ee Axmed, waad garanaysa Axmed sooma, ayaa waxaan ku yidhi, "Axmed, intee in leeg baad Soomaali adigu tahan?" Ku yidhi, waa Soomaali uu ku hadlay. Wuxuu yidhi, "Adeer, aniga 40, 38, 40 waxaan Soomaali baana." Okay, 50 iyo 55-ka kalena? Wuxuu yidhi, mix baana yidhi, ma garanaysa. Waxaan ku yidhi Hadduu u yimi isagu baa la keenay, ma ogtahay?
Hadduu u yimi isagu wiilka.
Maxaa keenay aan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan cunayo iyo waxaan cabayo iyo waxaan baranayay, saaxiibka iyo neighborkayga iyo waxaan dhegeysanay." Wuxuu yidhi, waa other culture buu yidhi, ma ogtahay? I don't have to Somali culture buu yidhi, ma ogtahay? Soo garanmaysid. Maxaad u malayn baan ku yidhi ilmahaad adigu dhasho oo ay kuu dhasho gabadh Soomaalida adigoo kala? Wuxuu yidhi, never, never they thought for Somali wax la kuma fikirayn.
Buuggu marka waxaan ugu talagalay in ay dhalinyaradaas inuu guriga u yaalo, se gabadhu sheegtay, guri walba Soomaaliya inuu yaallo, in la yidhahdo waa ka Soomaali way qortay, waa ka Muslimkii waa qoray, waxaan iyagaa qoray. Marka culturekaasaan rabaa inaynu aynu meel marino.
laguna daydo runtii qoraagu
Tan kalena
Kol waa xiraysaa.
Aha, terminologyga
koowaad iyo labaad iyo saddexaadba in la qoro.
Waxaan rabaa
waxyar terminologyga oo af Soomaaliga oo terminologyga muxuu ahaa?
inoo koobo marka waa
For example, meel marka ma ugu soo wada jeesanay. For example, hadda su'aal idin weydiinaya kulligeen: atmosphere maxaa lagu yidhaha af Soomaaliya? Waa idinku adagtay sooma atomos. Marka waxaa la sharciyeeyey maadaama luqadda dadkii soo saaray ay iska leeyihiin, af Soomaaliga ka ah gadaal markaa kala jirto ku sharciyeysan atmosphere-ka markaad tiraahid adaa iskale, saasaa la isku raacay.
Bas terminology waa la kala
Maya, terminologyga anaga ma lihin oo dad kalaa keenay.
Waxaa English xataa inuu sameeyo.
Maya, luqadaha waxyaabaha anaga noogu jirin, meesha noogu jirin ka aad gadaal laga raacina, kadibna waa la
Okay.
Maca luqadii u noqoto.
atmosphere-ka weeyaan.
One minute waa iska xidhaynaa, waa waqtiga wuu gaaray.
Waa half minute baan ka dhigaya.
Gobonimo.
Hadalkiisa intaan waxuma tarayso kaleetada ba hadalka Mustafa inuu lahaa.
Mustafa, ha. Ha.
Anna waxaan aaminsanahay maskaxda oo la tuujiyo oo intaan iyo in la mid ay isu timaado iyadaa gaari. Waxa waaye taraqu waxaa laga yaabaa meel ka fog inuu gaaro. So media duubayay haba yaraado, laakiin way tegi.
Dad badan buu tegaya.
In maskaxda la tuujiyo, in la helo kabacdi permanent ay noqoto, la joogteeyo, iyadaa waxay tahay wax weyn, laakiin yaan loo arag inaan waxba la qaban. Waxa waaye wax weyna la qabtay, maskaxda la tuujiyaana waa muhim.
Okay, waan gabagabeynaa. Waad aad baad u mahadsantihiin runtii. Markay luqadda Soomaaligu waa meel aynu ka wada dhaawacannahay oo tabayno runtii. Generationkani waa dadka waddanka yimi unbaa loo badan yahay, luqadda iyo dhaqankana garanaya. Marka waxay arkayaan inuu maaragtay dhib badan la kulmayo. Markaan luqaddan barnaamijkan Soomaaliga bilaabaynay, waxyaalaha ilaa hadda aan la yaabo waxaa ka mid ah, anigu hadda waddanka waan ku cusubahay. Waxaad arkaysaa hooyo ama aabe aan English ku hadlayn, which fine, soo maha? English ma yaqaanaan. Ilmahay wataan 10 jir Soomaali ma yaqaanaan. Maxay mar walba weydiin jiray marka, waxaan ku idhahdaa marka, what kind of communication baa marka aad yeelataan? Ilmaha waa bilow, okay, tufaax Soomaali ma ku taqaanaa? Maya buu qoonay, waa 10 jir Soomaaliya. Hooyada wadda, aabbaha wadda, English ma ku hadasho marka, ama English kuma hadlo. Marka dhowr waalid baan u yeedha, waxaan ku idhi, ilmahan marka aad guriga joogtaan, waree xabad tufaax soo qabso, xabad tufaaxa isi xataa ma tirahdaan miya, si uu u barto. Marka ilmo waxay inta badan la lumayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay yani dad badan aan la kulano, there's a gap, there's no conversation.
Even haddii laysaga hadlo si oo Cashaa'i ah oo ilmuhu iska qaadanaya.
Si cashwaa'iya xitaa. Garanayaan.
Gabadhii hadda markaan ogeynay carruurta saddexda afar ilmood haysatay, labadii wiilka waxay yidhi, "There's no communication guriga, wax alla waxaa jira oo Ma wada hadaladii."
Ma wada hadalo.
Aniga ilmahayga af Soomaali si fiican ugu hadlaya.
Hooyadii isma fahmayaan hooyadii.
Markay guriga yimaadaan waxaan ka joojiyey af Ingiriiska.
Very few of us baa saas sameeya.
Soomaali maya, Soomaali badan waxaa jirta ku faanayo ilmahayga af Ingiriiska aad u yaqaan ooban rabinba Soomaaliga.
Marka waxa weeyaan waalidka laftiisa waalidka laftiisa waxaa laga yaabaa hadda barnaamijka markaan
Kuwa saasaa jira.
Gadaal ka shaqeyn doonaa.
bilownay dad badan waxay ku oranayaan tuition buu jiraa, halkan buu jiraa, ilmihii waxaa laga yaabaa tuition waxaa laga bixinayaa boqolaal pound.
Lama rabo saas.
Ma garanaysaa?
Midda kale, SOAS lagu dhigaa, Soomaaliya lagu dhigaa.
Haddaad tiraahdo kan Soomaaliga bal ilmaha keeno, annagu wax weyn ma hayno, laakiin 2 saacadood session aan siin jirnay, basic conversation si uu barto ya wuu yaraaday haddana interest iyadoo haddana baahidaas ay jirto.
Wiilkayga wuu dhigtay 9 bilood. SOAS Soomaaliya lagu dhigaa. Inta Ha. Wiilka anigaa master degree 9 months u qaatay.
Marka baahida luqadda iyo barnaamijkeedu waa taagan yahay, waana sii wadaynaa intaan ka samayno.
Soomaaliya lagu academic.
Barnaamijkan waa barnaamij joogta ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad joogto noo noqotaan, fidisaan maaragtay fariinteenna kulanka soo socda iyo buugga aan
Yeah. Yes.
Qof kastaba qof ha keento.
ka wada hadli karno.
Telefoonka mugsina
Waan idinla soo xidhiiri doonaa. Aad baan idinka mahad celinayaa Doctor Faarax iyo Cabdiraxmaan
Maya, hal mida
079
haddaa isiisaan hal mid.
Abtidoon.
419
Aad baad u mahadsantihiin.
Bandhiga buugaagta, especially buuggan waxaan ku talin lahaa ha yeesho 1 iyo 2 iyo 3
6464. Maxamuud Xaaji Cilmi. Ninkaada safgaraysanaada
Oo qoraalkiisa
oo qoraalkiisa,
soo wac, soo wac.
diyaar baan ahay.
Diyaar.
sababtoo ah ardayga, especially gabdhaha carruurta hadda dhali doono jiilka hadda soo socda, intay guriga joogaan waa kuwa la doonaya inay Islamic ahaan ay bartaan si caruurtooda ay u hagaan.
Ma haysta markaada igu soo wac. Ya.
So waa inuu yeeshaa 1 iyo 2 iyo 3.
Xalqooyin fara badan.
Yes, oo asaga ah oo ay sii taxliiliso. Midda kale waxa weeyaan, especially ahaan dadka yaga oo key workerka idinkoo kale, maasha Allah tabaarakallah, inaad halkan isugu keentaan. Haddii MP Soomaali uu jiro, haddii consular uu jiro, awood waxaan u leenahay waddankan Soomaali badan baa degan, iskuullada in meel laydinka siiyo oo aad bannerkiisa dhigtaan oo aad saan oo kale bandhiga buugaagta soo dhigtaan, especially iskuulka marka la xirayo oo kale. Waxaana la weydiiyaa hidaha iyo dhaqanka ma keeni kartaan, cunto Soomaali ma karin kartaan. Iskuulo waxaan garanayaa hadda la keenay in cultureka aada loo tixgeliyo, which is Somali chance weyn ayaan arrintaas. Marka taasna xoogga inaan la saaro, insha Allah. Meetingka meesha aad ku qabanaysaan this time, haddaa inta ku qabateen, yacni different place aan tagno.
Si dadka loo wada gaaro.
Ha, si dad badan aan usoo aruursano.
Aad baa umahadsan.